Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bilaabanaynaa muxaadaradeena, bilaabanaynaa hadduu Alla idmo. Mudane ali marooyin, kusoo dhawaada muxaadaradeenii aan caawa ku ballansaneen uu macadka Hibad qabanaya. Ciwaanka muxaadaradu waxa waaye qaab dhismeedka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qabitirkiisa dastuurka Soomaaliya, dastuurkan qabyada ah, marxaladihii uu soo maray iyo caqabadaha haysta ilaa hadda wax haysta. Barnaamijka waxaa marti noo ah Ustaad Axmed Cabaas Axmed. Ustaad Axmed Cabaas waa by profession waxa waaye economist waaye. Wuxuu assistant lecturer uu ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waqtiyadii 1978-dii ilaa iyo 1980-kii. Ka dambena markii dagaaladii burburka ee dhaceen, wuxuu ku jiray dad khubaro ah oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan dastuurkii Puntland 1998-dii, oo ilaa iyo maxay ahaato uu ka noqday isku xire review processkii markii dastuurkii maxay ahaato Puntland la sameynayay, iyo midkii dambe oo 2007-da ilaa 2011-ka asigana dastuurka cusbaayo Puntland loo sameynayay. Sidoo kale wuxuu xubin ka noqday khubaro loo xil saaray inay dhammaystiraan markii laga baxayay axdi qarmeedka, markii laga baxay oo loo guurayay dastuurkan qabyada oo hadda aan haysano sanadkii 2011-ka iyo ilaa iyo 2012-ka. Sidoo kale wuxuu la taliya uu kasoo noqday, wuxuu la taliya usoo noqday guddoomiyaha golaha shacabka sanadkii 2014-ka ilaa 2017-dii, asigoo kala shaqeynayay dastuurka iyo maxay ahaato shuruucda iyo qabitirka dastuurka kulli. Sidoo kale wuxuu la taliya kasoo noqday ICRIC uu kasoo noqday sanadkii 2018-ka ilaa 2020-ka Abril. Haddana wuxuu la taliya sare uu ka yahay xarunta cilmi baarista PDRC oo xarunteeda ay tahay Puntland ku taalo. Ustaad, soo dhawow barnaamijkeeniya maxay ahaato aan geli doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijka haddii aaday xusuusiyo, wuxuu ku saabsan yahay caawa qabyatirka qaab dhismeedka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo qabyatirkiisa uu ku saabsan yahay. Ustaad, waa kusoo dhaweynaa, soo dhawow. Annagoo ka bilaabi doona marxaladaha uu soo maray dastuurkan qabyada hadda aan haysano, annagoo kusoo xiri doono, isku xiri doono imise dastuur ee Soomaaliya soo yeelatay ama taariikhda dastuurkii 1960-kii ilaa iyo waqtiyadan hadda la jooga intaba. Soo dhawow ustaad, waxaa haysataa 30 daqiiqo oo muxaadarada kusoo jeedin doonta. Ka dambena hal saaca waxaan geli doonaa oo dood iyo discussion aan geli doonaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan Ilaah baa mahad leh. Waxaan abaal ugu hayaa macadka Haybad inay fursad ii siisay inaan mawduucan maanta ka hadlo oo dastuurka, cinwaankiisuna yahay kumeelgaarnimada dastuurka hadda aan haysano iyo sidii loo qabyotiri lahaa. Mawduucu waa ballaaran yahay, lakse waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Sida uu xiriiriyuhu sheegay, anigu tababar ahaan ama training ahaan economist baan ahaa. Hase ahaatee waxaan xasuustaa, aada u xasuustaa, hadal uu yiri weer u dhaafay abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed Gaariye Maxamed Xaaji Dhamac. Gaariye wuxuu yidhi, anigu mar la weydiiyey qodobkaasu ma sharci baa mise sharci maaha, wuxuu yidhi: anigu wax sharci badan maba aragi, lakse waxaan aada khabiir u ahay oo aqaanaa sharci darrada wixii ah, waayo noloshayda oo dhan waxaa laygu soo maamulayay sharci darro. Marka nacayb aan u qabo sharci darrada oo aan jeclahay in lagu noolaado, dadku sharci ku wada noolaadaan, ayaa waxay ii geysay inaan danayn dheeraada siiyo dastuurka. Maadaama aan dee economist ahayna, dabcan waa sharciga iyo dhaqaaluhu waa laba maado oo ilmo adeer ah. Taasaa marka waxay keentay inaan dastuurkii Puntland dib u eegistiisii ka hor axdigii, kadibna dhammaystirkii dastuurka hadda aan haysano kumeel gaar ka ah, kadibna aan la taliye ka noqday muddada hadda uu xiriiryu sheegay oo 2014-ka ilaa 17-kii, laakiinse aan xiriirsanayn oo aan ahayn arrin xiriirsan. Kadib adigu muddo sanad 6 bilooda aan guddiga madaxa bannaan ee muxuu ahaay dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ICRIC loo yaqaano, oo hadda jira, oo ah guddiga gacanta ku haya dastuurka. Intaas baan markaa waxa weye waayo aragnimadaas baan rabaa maanta inaan la wadaago Macadka Haybad iyo dadka ku jira khadka, waana muxuu ahaayey dastuurka ku-meel gaarka ah. Dastuurka aan ka hadlaayo wuxuu ku kooban yahay dadaalkii ama geedi socodka dastuur samaynta Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii. Siyaalo badan baa loo tilmaama. Waxaa la yidhahdaa burburkii dowladda, qaar baa yidhaahda, dad baa yidhaahda kala daadashadii qaranka. Tilmaamo badan baa la siiyaa, laakiinse anugu bal dayd ahaan wixii ka dambeeyey 91-kii dadaaladii dastuur samaynta ee jiray ayaan xoogga saari doonaa. Muxuu ahaayey, mana aha cashar dastuur, waxa weeye waa wax ku saabsan sida dastuurka u yaalayo meeluhu soo maray. Anigoo taa ka duulaya, sida aad arkaan, waxa weye cinwaanku waxa weeye ku-meelgaarnimada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qabyatiridiisa. Haddaan arar ahaan u hormaro, arar baan ku hormarayaa. Waxaana ka bilaabayaa ereyga bal dastuurka inaan isweydiino. Ereygan asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Latiin. Marka aan dhinacyo badan ka fiiriyey, waxaan isiri malaa sida Soomaali ahaan ugu dhow ee loo tilmaami karo wuxuu u dhow yahay samays, constitution. Xataa marka Latiinka loo fiiriyo, construction ama wax samays, walax cidi danaynayso. Oo halkaan aan u jeedo dastuurku markaa waxa weye waa qoraal kulmiya haykalka heerka dowladeed, heerarka iyo hay-adaha dowladeed. Marka samayskaas baan ku sheegaynaa dastuur. Marka saasaan muxuu anigu aan u qeexi lahaa, waa samayskaas, waana qoraal kulmiya haykalka heerarka iyo hay-adaha dowladeed. Si gaara wuxuu u tibaaxaa oo u caddeeyaa mabaadi'da xukunka iyo xuduudaha awoodaha dowladda. Marar badan waxaa soo noqnoqda aan arkaa waxa weye markii arrin la isku qabto, dowladdaa saas tiri, dowladda. Marar qaarkood waxaad moodaa in sawirka dowladda dad badan ay ka qabaan inuu yahay hay-ad wax alla waxay tirahdaa uu sax yahay, wax alla waxay rabto samayn karta, qofkay rabto dhaqaalayn karta, qofkay rabto xumayn karta, wax awood aan xad lahayn. Laakiinse dastuurku sidiisaba waxa uu dejiyaa xuduudaha awoodda dowladda ay leedahay. Nuxurka dastuurka markii loo dego waa qeexidda si cad in loo qeexo waxyaabaha u bannaan iyo waxyaabaha ka reeban dowladda marka ay gudanayso xilalkeeda iyo adeegsashada awoodaheeda. Dowladdu waxay ku socotaa khad cad oo la yidhahdo dastuur iyo sharciyo ka muxuu ahaaye ka farcama asaga. Sharciyadaas iyo dastuurkaas baana sheega waxa u bannaan iyo waxa ka reeban inaanay samayn karin. Marka maaha jaantaar rogane, waxa weeye waa awoodda dowladdu waxay leedahay xuduud mucayana oo dastuurku xeeriyo. Xuduuddaas dhexdeeda dowladda waxaa u furan siyaasado iyo istaraatiijiyo ballaaran oo ay xuduudda dowladdu qeexday iyo awoodaha ay bixisay dhexdooda loogu adeegi karo dadka. Marka dastuur ama sideedaba dowladi, hay-ad dowladeed, meel heer kasta atee qof mas-uul ka ah wuxuu sameeyaa oo keliya waxa dastuurka iyo sharciyadu dalku farayaan inay sameeyaan. Suu doono maaha. Waxaa u furan oo keliya inay markay waajibaadkooda gudanayaan, awoodahooda adeegsanayaan, ay raacaan waxa sida dastuurku u xeeriyey. Dastuurku wuxuu kaloo xeeriyaa xiriirka muwaadiniinta iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa kaloo isna xeeriya xiriirka muwaadiniinta dhexdooda. Marka dastuur haddaynu saa u qeexno, waxaan isku dayaynaa inaan tusaale soo qaadanno innagoo ka duulayna dastuurkan hadda inoo degsan ee kumeelgaarka ah. Qodobkiisa koowaad faqraddiisa labaad waxay xeerisay, qodobkaas wuxuu xeeriyey: Allahu subxaana wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna u isticmaalayaa si toos ah iyo isaga oo adeegsanaya hay-adihiisa u xil saartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Si toosa marka waxaa noqon karaa Haddii ay referendum ama afti la qaadayo, ama marka ay hay-adaha la doorto dooranayaan, hadba siduu dastuurku uu waxeeyo. Hay-adahay adeegsanayaan markay dooranayaan markaa si toosa ayay u gudanayaan, laakiinse danahooda iyo aayahooda waxay u adeegsanayaan hay-adahaas iyagu ay samaysteen, noocay rabaan ha aadaan, ama baarlamaan ama madaxweyne ama wasiiro, sida hadba dastuurka uu u gudbiyey. Meesha aan u socdaa daayay ahayd xuduudaha dowladda. Isla faqraddaas waxay sheegaysaa waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshadu ay sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ereyga sovereignty kule gobonnimada baa dastuurku u qeexay. Cid sheegan karta ma jirto ama u adeegsan karta si gaar ah awoodahaas iyo gobonnimada. Marka waa reeban tahay markii la yidhi, macnaheedu waxa weeye iskuma ma isdhexgeli karaan sharciga marka la yidhahdo sharciga public law ama sharciga dowladda iyo sharciga shakhsiga ah, civil law ama private law. Hadday dhacdo in cid mas-uula heer kaleta ahaatay ay u adeegsato danaheeda gaarka ah ama ay sheegato gobonnimada, sharcigii guud ee public lawga ah ayay ka dhigtay si private oo adeegsatay. Si kale haddii loo yidhaahdo, markaan aan idhaahno awoodda shacabkaa leh, waxaan oran karaa ay ku aban tahay waa milkiyad wareejin. Milkiyad dad leeyahay ayaa shakhsiyaad ama qof ama koox si noocay rabtaa ku timaadee u adeegsatay wax gaara. Sida mala ugu roon oo loo qeexi karana waxa weeye arrimaha si gaara u isticmaalka awoodda dowladdu wax kale maahee waa milkiyad. Taa markaan ka baxno, waxaan u geli doonaa qaab dhismeedka dastuurka ku meel gaarka ruuxiisa. Waxaa ku xigi doonaa, markii la fiiriyo dastuurkan, waxaa la oran karaa waa tajrubad dastuur dejin Soomaaliya u gaara, waa tajrubad cusub oo aan horena Soomaaliya u soo marin. Inta aniga ogaalkayga ahna aan wax hadda tixraac oo dastuur samaynta dunida inta aan ka arkay, inkastaanay aada u badnayn ama inaanay, waa nooc gaarkeeda ah oo cusub oo waayo aragnimadeeda leh oo khibraddeeda leh, oona lana oran karo waxayba ku soo kordhin doontaa casharo laga barto dastuur samaynta. Intaas markaan tajrubaddaa sheego, innaga oo anoo adeegsanayna tajrubadaas, dastuurka ayaynu kala shaan qaybaynu u kala saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaas markaan kala qaybino oo si uu yahay aan u kala sheegno, waxaynu u geli doonaa baaxadda dib u eegista dastuurka oo hadda socota, scope-ka waxyaalaha uu kulmiyo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Ereyga dib u eegista, qabyatiridda, dhammaystirka, arrimahaasoo dhan hal macno baan u isticmaali doonaa inta doodan socoto. Marka dib u eegista dhammaystirkeeda waxay la mid tahay qabyatiridda, marka qaarkoodna si waxaa loo isticmaali karaa sideedaba inaan intaa markaa dhammayno, waxa weye observation ama fiiro gaara ah ama gabagabadii doodda ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaana ugu dambayn ku xigi doona tala soo jeedin sida loo sii ambaqaadi karo geedi socodka dastuur dejinta. Inta inagoo saa haddaan mawduucii markaa meeshii u horreysay aanu galo, raadraac kooban waxaan ka arki doonaa, ka bilaabaynaa shirkii Jabuuti ee 1991-kii. Waxaa jiray shirkii labaad ee lagu qabtay Jabuuti. Go'aanadii ka soo baxay ama go'aan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa ugu mudnaaba in dib loo soo celiyo dastuurkii gobonnimada, dastuurkii 1960-kii jiray xilligii ay jirtay dowladda rayidka ahayd. Markaa taas waxay ahayd isku day in lasoo dib loo soo ceshado dastuurkii la laalay markii uu dalka ay la wareegtay, muxuu ahaayey, ciidamada militarigu. Waxaan ku xajin doonaa natiijooyinkii shirka Carta ka soo baxay. Shirka Carta waxaa ka soo baxay axdi, charter kumeel gaara oo lagu asaasay dowlad qaran oo kumeel gaara oo TNG, Transitional National Government. Waxa uu ka mid ahaa ahdaaftii dowladdaas in dastuur la sameeyo. Hase ahaatee waxaa ku jiray qodobo sheegaya wixii laga waayo axdigaas In laga doono ama laga xigto dastuurkii 60-kii. Marka inkastoo ay waajibaadka dowladdaas dhalatay muddadaasna jirtay inay dastuur dejiso ahayd, haddana waxyaalaha ka waayo axdigaa laga waayo, axdigaas wuxuu faraya in loo laga raaci doono dastuurkii 60-kii. Shirkii Imbagati oo 2004-tii ilaa laba muxuu ahaaye natiijadii ka soo baxday oo isagana haddaan u gallo, shirkaa waxaa ka soo baxay axdi federaal ah oo ku meel gaar aha. Waxaa la odhan karaa marka Carta go-aankeedu wuxuu ahaa in noocii dowladda centralizedka ahaa, ama ereyadaan isticmaalan doono, taladu dhextaal ka tahay, centerka taal, in doob dib loo yegleelo. Shirkii Imbagati wuxuu soo kordhiyey in la sameeyo digarogasho nooca dowladda oo u socda oo ah in loo gudbo federaal. Charterkaas isaga ahi samaynta dastuurka muhiimad buu weyn buu siiyey. Waxaana ka mid ahaa go'aanadii oo charterka ku jira in 90 beri gudahood lagu dhiso, muxuu ahaayey, guddiga samaynta dastuurka oo federaalka ah. Waxa dhacay waxay ahayd intaan dowladdaasi oo dowladda kumeelgaarka federaalka loo baxshay aanay ka soo bixin, u soo wareegin dhulka dalka gudihiisa Kenya lagu sameeyey, ayaa dhexdeedii khilaafaad ka dhacay. Meeshii lagaga samayn lahaa marka dastuur guddiga laga samayn lahaa 90 beri gudahood, waxaa dhacday in lagu guulaystay in 2006-dii guddiga madaxa bannaan ee samaynta dastuurka federaalka ah in la asaaso 2006-dii. Markii la aasaasay wax yar kadib, dowladdii markaa Baydhabo ku kulansanayd oo Baydhabo joogtay, saldhigeedu ahaa markaa, waxaa dhacay inay ayadii isqabatay oo khaasan guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii markaas joogay, Allah naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf, dhexdeeda inuu buuq ka dhacay. Dadaalkii dastuur samayntana inaan haba yaraatee wax fursada loo helin. Geedi socodka dastuur samaynta wuxuu soo cusboonaaday 2010-kii, markii dowladdii lagu dhisay Jabuuti oo Sheekh Shariif ka noqday madaxweynaha, oo lagu heshiisiiyey oo ay ku kulmeen, ku midoobeen dowladdii kumeelgaarka ee federaalka ee koowaad iyo kooxdii, muxuu ahaayey, dib badbaadinta dalka, muxuu ahaa, oo marka hore ku asaasantay Asmara. Kooxd markaas dadaalkaas wuxuu bilaabmay in guddigii 2006-dii la sameeyey oo 15-ka ahaa in 15 cusub lagu kordhijiyo, lagu daro, oo guddiga uu 30 noqdo. Guddigaas isagaa shaqo badan bay qabteen. Waxaana la asaasay 2-dii March 2010-kii. Isla bishii Julay 1-deeda waxay soo saareen nuqulkii koowaad oo qabyo qoraalkii dastuurka oo loogu talagalay la tashiga dadweynaha. Waxay guddigaas waxa uu isagu markaa uu ku talagalkiisa ahaa, nuqulkaasna intiisa badan waxaa lagu sameeyey Jabuuti, maadaama dalka xasiloone meel ka mida oo la tegi karay aanan jirin. Dastuurkaas ku talagalka loogu talagalay wadatashiga muddo yar, 5 bilood gudahood baa lagu sameeyey. Waxaana ajandaha ka mid ahaa warbixin dheer oo sidii loo sameeyey iyo meeshuu ka yimi iyo macnaha iyo tafaasiil badan baa la socotay. Waxaana loogu talagalay dastuurku, qabyo qoraalka dastuurka loogu talagalay la tashiga dadweynaha. Waxay nuqulka koowaad ee qabyo qoraalka waxaa la soo saaray 1-dii bisha Julay 2010-kii. Waxaa dhacay isla markiiba intii aan guddigu sii wadan hawshi, jadwalka ay dejiyeenna waxay ahayd in 30-ka December 2010 la soo saaro nuqulka kama dambaysta dastuurka, loona bandhigo afti. Sidii ay arrimuhu u soo socdeen oo ama caadada noqotay iskhilaafka wuxuu keenay hadafka asaga in la gaari waayo. Waxaana dhacay shirkii isqabad madaxdii ugu sarreysay dowladda, waxaana la dhisay xukuumad cusub oo uu ka yahay madax, muxuu ahaye, Cabdiweli, wasiir, madaxweynihii hore ee muxuu ahaye Puntland. Go'aanadii la gaaray waxaa ka mid ahaa in la asaaso guddi khubaro December, September 2011. Guddigii khubarada iyo guddigii horey u jiray waxay bilaabeen howlgal, waxayna Abril, muxuu ahaayey, 2012-kii ku guulaysteen inay soo saaraan draftkii ugu horreeyey ee dastuurka oo dhammaystiran. Waxay la wadaageen, waxaa jiray Mbagathi, waxaa ka mid ahaa in la abuuray koox shakhsiyaad la yidhaahdo saxiixayaal oo isugu jira madaxweynaha dowladda markaa kumeel gaarka ah, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha, muxuu ahaaye, Galmudug iyo xubin ka socota Ahlusunna Waljamaaca. Markaas si marka aan crisis sidii qoraalkii qabya qoraalka ahaa, waxaa arrimaha muranka geliyey waxay noqotay guddigu si niyad samey uu soo saaray isagoo aan la tashi la samayn madaxdii markaa jirtay, khaasan madaxweynihii markaa, mudane Sheekh Shariif. Si aan taas u dhicin markaa guddigaas oo isku jirka ah oo labada khubarada iyo guddigii madaxa bannaanaa oon ka mid ahaa, dad ka mid ahaa, Jawaari baa ka mid ah, dad fara badan baa ka mid ah, anigu waan ka mid ahaa. Si aan arrintaas noogu dhicin waxaan la wadaagnay, muxuu ahaayey, saxiixayaashii sidii ku qornayd heshiiskii Kampala lagu gaaray. Dastuurka annaga nuqulkayagii waxaa la wareegay saxiixayaashii, nagumana soo noqon. Waxaana dhacday in markii dambeeto nuqul kaleeto kiyo wax laga bedelay la horgeeyey golihii qaranka ee dastuurka, ayna 1-dii Agoosta soo saareen dastuurka hadda jira. Hadda marka dastuurka kumeelgaarka ah waxaa la soo saaray 2012-kii 1-dii Agosto, asaga ayaana ah hadda dastuurka dalka ee jira. Markaas waxaan ka soo gudubnay isku day dastuurkii 60-kii in la soo celiyo, axdiyo lagu dhaqmay, laakiin markii waxaana loo gudbay dastuur kumeelgaar loogu magac daray oo kumeelgaar ah, waan macnayn doono macnaheeda. Taas markii la eego waxaa la oran karaa 43 sano kadib markii 1969 la laalay dastuurkii horey u jiray, 43 sano kadib aan qiyaasayo 2012-kii markii ilaa laba kun iyo muxuu ahaa 1969-kii, muddada intaa leeg in 43 sano kadib loo noqday xaalad dastuur. Marka intii militarigu jirayna dee waxaa jiray warqadaha dalka lagu maamulayay, waxaa loo noqday dastuur, inkastuu uu yahay haddana kumeel gaar, waan macnayn doona. Hadda waxaa socda dastuurka ayaa hadda lagu dhaqmaa, waxaana ku socota dib u eegis, welina waa socotaa. Heerkaas markaa raadraaca gooban halkaas baan kaga gudbi lahaa. Qaab dhismoodka dastuurka haddaan usoo gudbo, wuxuu ka kooban yahay 15 cutub, 11 madax, titles. Waxaa jira 15-kaa cusub cutub, cutubyo leh ay kasii farcamaan madaxyo ama titles. Tiri ahaanna wuxuu ka kooban yahay 143 qodob oo kow ilaa taxan oo muxuu ahaayey sidaa u taxan. Waxaa kaloo weheliyey jadwalka koowaad oo jadwalka koowaad ee A, jadwalka koowaad ee B, C, D. Qaab dhismeedkii dastuurka markaa sidaas ayuu ku kooban yahay. Marka inaan tafaasiishiisa u gallo ayaan u gudbaynaa. Waxaan rabaa marka halka Okay, unmuted.
Okay.
Yes. Saan usoo gudbo marka waxaan u noqonaynaa arrintan iyada ah. Tajrubada cusub baan rabnaa inaan wax iska niraahno. Dastuurku waxaan hor iyo ran waa kumeel gaar, dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuur kumeel gaar markaan niraahno, markaa waxaa inagu soo dhacaya maskaxdeenna dastuurkii 60-kii oo loo qaaday afti 1961-kii Juun. Muddada ah dastuurku wuxuu ahaa kumeel gaar. Wuxuu rasmi noqday markii lagu oggolaaday afti dadweyne Bishii Juun 1961-kii. Marka waxaa kumeelgaar waagaas ka dhigay dastuurku wuxuu sugaayey in afti loo qaado. Markii afti loo qaadana rasmi mu noqday. Kumeelgaarnimadu ma aha la mid maaha tii axdigii koowaad iyo kii labaad oo kumeelgaarka ahaa, oo ku talagalku ahaa markii dastuur la sameeyo in ayaga laga gudbo oo la laalo. Waxa weeye dastuurkana dastuur rasmi oo jira, labadaasba midna maaha. Dastuurka kumeelgaarkaa marka haddaan saa u eegno, waa dastuur rasmi ah oo laga bilaabo 1-da Agoosto 2012-ka, waana sharci muxuu ahaayey dalka ugu sarreeya marka laga soo tago shareecada Islaamka. Marka waa dastuur rasmi ah, waana sharciga ugu sarreeya dalka ee hadda aynu leenahay. Inkastoo ay saas tahay, haddana dastuurku wuxuu ku jiraa dib u eegis. Dib u eegis, dastuur dib u eegis ku jira oo rasmi haddana ah, ka mid maaha waayo aragnimadeeda dastuur samaynta aanu leeyahay intii aan dee howlahan ku jiray iyo waayo aragnimada dastuur samaynta Soomaaliya ka mid maaha. Waa arrin cusub. Dastuurku wuxuu ku jiraa dib u eegis, waana macnayn doonaa dib u eegista, wuxuuna sugayaa afti dadweyne, weli laguma ogolaan. Isagoo labadaas calaamadood leh, saamood leh, ayuu haddana yahay dastuur rasmi ah, yahayna sharciga ugu sarreeya dalka. Dastuurada dib, waayo aragnimada dastuurada dib u eegistooda waxay dhacdaa, oo dib u eegis dastuur waxay dunida ka dhacdaa marka dastuur lagu soo dhaqmo muddo, duruuf markii la dejinayay dastuurka iyo xaaladaha dalku oo uu maray muddo kadibna aanay isqaabilayn. Markaas waxaa la faraa dastuur dib u eegis in lagu sameeyo. Dib u eegistu dastuurku ma aha amendment, waa waxa weeye waa dastuurka oo dhan bay khusaysaa. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa dastuurkii Kenya ee 1963-dii oo kadib dib u eegis lagu sameeyey. Intii dib u eegistu socday, aftina lagu ogolaaday 2010-kii. Intii dib u eegistu socotay waxaa lagu sii dhaqmaayey oo dalka lagu sii maamulayay dastuurkii 63-dii. Soomaaliya ma laha dastuur hadda ay u noqoto oo watan kuwii waa la laalay. Xataa kuma xusna dastuurkan hadda aynu haysanno in qodobo ka mida dastuurkii 60-kii loo noqdo. Afti dadweynena laguma ogolaan. Waxaa kaloo iyaduna jira dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey ansixinta dastuurka waxay noqotay dowlad rasmi ah, iyada oo dastuurka ay dowladdaas ku dhisan tahay uu yahay muxuu ahaayey kumeelgaar. Si marka arrinta hadda aan ka hadlayno oo dastuur kumeelgaar ah oo dib u eegis ku jira oo aan afti dadweyne la gelin, waxay ku yeelanaysaa saab dastuurka dhaqangelistiisa. Marka waxaan samaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, kala shaandhaynta dastuurka kumeelgaarka ah. Dastuurka kumeelgaarka waxaa loo kala shaandhayn karaa, waayo waxaa imaanaysa see loo dhaqaajiyaa dowladnimadii. Lama oran karo oo ma dhici karto, laguma fikeri karo xataa inaan tallaabo la qaadin, inaan waxba dadaala la samayn dowlad samaynta iyo dowlad maamulideeda. Lama oran karo ha lala sugo inta dastuurku dhammaanayo. Marka dhinacyada soo socotaan u kala qaybinaynaa. Dastuurkan wuxuu ka kooban yahay dhinacyo si rasmi ah dhaqangal u noqday oo aan saamaynta dib u eegista dastuurka markii la dhammeeyo muxuu ahaayey aan saamayn ku yeelan weyn ku yeelanayn, oo nuxurka qodobadaas iyo qaybahaas aan muxuu ahaay saamayn ku yeelanayn. Waxaa kaloo jira dhinacyo dastuurka ka mid ah oo la hirgeliyey oo lagu guulaystay in la hirgeliyo intii lagu jiray muxuu ahaayey 2012-kii ilaa 2060-kii. Marka waa dowladdii koowaad ee ku xigtay muxuu ahaayey ansixinta dastuurka. Dowladda shakhsiyaad baa lagu calaamadsanaya dowladdii Xasan Sheekh uu ka ahaa madaxweynaha, ra-iisul wasaareyaal kalena isaga dambeeyeen. Labadaas dhinac markaa hirgelinta waxa ay tahay macnaheeduna waynu u geli doonaa. Waxaa kaloo jiraya qayb labaad oo ah dhinacyo aan si rasmi ah U dhaqangal u noqon karin ilaa dastuurka la dhammaystiro. Waxaana ka mid ah dhinacyo aynu eegi doonno oo dhinacyada qabyada uu dastuurka yahay. Dastuurka waxaa jira, waxaan idhi afti laguma ansixin, kumeelgaar buu ku socdaa. Dhinacyo badan oo qabyo ah baa jira oo aan jirin oo aan arrimo ay khuseeyaan si dastuur waafaqsan aanay u dhaqangeli karin. Waxaa kaloo jira iyaguna dhinacyo nuxur ahaan isbedeli doona marka la dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Intii aan hadda sheegnay baan u soo qaadi doonaa mid mid qodobada dhaqangalka noqday markii dastuurka la ansixiyey 1da August ilaa haddana ah ahaan doonana. Waxaa ka mida qodobada soo socda. Muxuu ahaayey? Waxa weeye, muxuu ahaayey, waxa weeye cutubka koowaad oo la yidhaahdo Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka ah, marka laga reebo qodobka sagaalaad ee ku saabsan caasimadda, si rasmiya, si caadi ah bay u dhaqangeli karaan oo loogu dhaqmi karaa oo loo fulin karaa. Qodobadaas marka waa qodobada asaaska dowladda u ah, mabaadi'deeda sheegaya, baaqa Jamhuuriyadda la yidhahdaa. Marka laga reebo qodobka caasimadda ee qodobka sagaalaad, uma xayirna, uma rahmana dhammaystirka dastuurka. Cutubka ku labaad ee ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka, muwaadiniinta, isaguna si caadi ah oo aan dhibaato lahayn ayuu dhaqangal u noqon karaa iyada oo dastuurka weli ay ku jirto. Waxaa kaloo isaguna cutubka saddexaad ee ku saabsan dhulka, hantida, isaguna wuxuu ka mid yahay, muxuu ahaayey, kuwa dhaqangalka noqon kara. Waxaa kaloo ka mida ugu muhiimsan cutubka lixaad ee ku saabsan sharci dejinta baarlamaanka federaalka ah, labadiisa hay-adood siday u wada falgalaan, mabaadi'da hagta, awoodahooda kulligood, askaasu si caadiya ayuu asaguna u dhaqangeli karaa. Cutubka toddobaad oo isna ku saabsan qaybta fulinta ama xukuumadda executive-ka ah, isaguna si caadi u dhaqangeli karaa. Cutubka sideedaad oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isaguna si dhaqan buu geli karaa. Waxaa jira tilmaamo badan oo la sheego ama muramo badan oo jira oo ah arrimahan iyaga ah oo dowladda socodsiinteeda ah inaanu dastuurku kala qeexnayn. Aad iyo aad buu u kala qeexan yahay haddii lagu dhaqmaayo siday u yaalliin. Qodobadaas markii laysu geeyo waxay noqonayaan
Okay.
Waxaa ku jira qodobo, laba qodobo ugu muhiimsan oo dhaqangalka noqday implementation ama dhaqangelinta dastuurka. Waxaa la yidhaahdaa oo macnaheedu yahay, marka dastuur cusub yahay, dastuurkaas wuxuu farayaa sharciyo la sameeyo iyo hay-ado la sameynayo. Marar badan waxay yidhahdaan waa dhibsadaan dadku markii la yidhaahdo arrinta ayada ah sharci gaara ayaa qeexi doona. Dastuurku ma noqon karo qoraal wax kasta kooba. Waa sharcigii koowaad ee dalka. Waxaa jira sharciyada heerka labaad oo ah sharciyada oo ah sharciyada laga dheego, laga tafiirma dastuurka ka tafiirma. Marka hirgelinta waxaa la yidhahdaa samaynta sharciyada iyo hay-adaha aan jirin marka dastuurka la ansixiyey, laakiin dastuurku farayo in la sameeyo. Waxaa ka mid ah marka arrimaha la hirgeliyey qodobka 49aad ee dastuurka Oo sheegaya Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka kooban tahay laba heer oo kale ah: xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, iyagoo oo dowladda hoosena waxay ka mid tahay heerka labaad. Arrinta ayada ah waxaa la hirgeliyey markii la sameeyey qaybo ka mid ah, way inkastoo aanay ku dhammayn oo Somaliland hadda aanay ka mid ahayn, afar muddadii intii lagu jiray, muddadii 12-ka ilaa 20-ka, ilaa muxuu ahaaye, sorry, 20-ka dee waa lagu jiraa dabcan, laakiinse waxaa la hirgeliyey ilaa 2012-kii, dhab ahaan ilaa 2016-kii ayay hirgal noqdeen. Laakiinse dee waa uun ilaa hadda inta la hirgeliyey un baan sheegaynaa. Marka taariikhda waa soo gelaysaa ama xilligii uu Xasan Sheekh ka ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarayaasha badan isaga dameeyeen. Markii doorashadii muxuu ahaayey dadbanayd ee 2016-kii December ee baarlamaanka federaalka ah la sameeyey, waxaa labadii aqalba muxuu ahaayey xukuumadihii hore la sameeyey horey u jiray. Waxaa afar xukuumadood cusubna waa la sameeyey, horena Puntland baa u jirtay. Marka haykalkii federaalka oo ahaa xukuumadda federaalka ee dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ku jiraan dowladda hoose, waxaa la hirgeliyey, lagu guulaystay markii afartaa dowladood la dhisay muddadii u dhexaysay 2012 ilaa 2016, iyo Puntland oo horey u jirtay 1998 la asaasay. Shan dowladood xubno ka ah federaalka ayaa asaasmay. Marka waxaa maqan oo aan weli markaa jirin Somaliland, laakiinse haykalka intiisii badnaa waa dhismay. Qodobka 55aad isaguna wuxuu sheegayey baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda inuu ka kooban yahay laba golaha shacabka iyo aqalka sare. Markii dastuurka la ansixiyey ee 1da Agosto, aqalka sare ma jirin. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu ahaa hal aqal, isaga ayaana waajibaadyadii fulinayay. Dhinacyada qabyada ah baan hadda usoo gelaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa say u kala horeeyaan, oo ah mowqica iyo meeqaanka caasimadda. Arrimaha hadda maalin walba muran ka taagayaan la xallin karin bay ugu horreysaa. Waxaana weeye ma cadda mowqica ay xukuumadda caasimadda dalku kaga jirto haykalka federaalka ah. Ma dastuurku ma qeexin, wuxuuna qeexayaa oo keliya inay caasimaddu tahay Muqdisho, meeqaankeedana sharci gaar ah oo uu samayn doono. Marka gadaal baynu ka eegna cutubka afraad ee ku saabsan matilaadda shacabka. Isaguna waxaaba la odhan karaa cutubkaasu ma jiro, waa qabyo, wuxuuna u baahan yahay dibi qorid, waayo ma sheegayo nidaamka doorashada ee ahayd in lagu sheego matilaadda shacabka. Dastuurkeena ku meel gaarka ah hadda ma dejin. Sidaa darteed ma degsana muxuu ahaayey nidaamka xisbiyada. Saldhig dastuur oo hadda nidaamka xisbiyadu uu yeelan karo ma jirto. Doorasho qof iyo coda oo qabsoomi kartana waa arrimaha aan dhaqangalka noqon karin haddii dastuur la raacayo baan ka hadlayaa, ma jirto ayadana oo qof iyo cod caama. Cutubka shanaad oo ku saabsan baahsanaanta awoodda, nuxurkiisu waxaan odhan karnaa waa qabyo, waayo sida dastuurada federaalka sheegaan ma kala qeexna awoodaha heerarka muxuu ahay federaalku oo la yidhaahdo loo kala qaybiyo. Heer walba awood u gaara baa jirta. Waxaa kaloo jira awoodo la wadaago oo dastuurka ay tahay inuu sheego, iyo awoodaha aan dastuurku iyo xilalka aan dastuurku sheegin, ama residual powers ama residual responsibilities, oo dastuuryadu dunida ee federaalka si siyaabo kala gedisan u xeeriyaan. Ugu dambayntii, cutubka sagaalaad oo ah awoodda garsoorka, asaguna waxaan odhan karaa waa qabyo, sida aynu ka egi doono markaynu mid walba gaarkiisa usoo gallo. Waxaan usoo gelaynaa marka hadda sida uu saameynta uu yeelan karo. Maxaa dhacaya marka qaybahaas? Waxaan nidhi waa qabyo. Laga bilaabo cutubka 10aad ilaa cutubka 14aad oo ah waxa ka dambeeya Guddiyada madax bannaan, shaqaalaha rayidka, dowladaha xubnaha federaalka ah, maaliyadda guud, nabadda iyo amniga. Qodobadaasu ilaa la dhammaystiro kala astaynta awoodaha, waxay hadda dhaqangalku ay yeeshaan wuxuu noqon karaa mid ku meel gaara, mid aan rasmi ahayn. Dhammaystirka dastuurka ama nuqulka ugu dambeeya si weyn ayuu u saamayn doonaa sida qodobadaasu hadda u yaaleen, waayo waxaa saldhig u noqonaya kala astaynta awoodaha heerarka federaalka ah. Ayagana marka waxaan nidhi waa qabyo. Kuwa kalena waxa weeye waxaa ku dhici doona isbeddel marka dib u eegista dastuurku dhammaato. Halkaa markaan ka gudbo, waxaan u gelaynaa marka baaxadda dib u eegista dastuurka meel gaarka ah maxay noqonaysaa? Qor yaraan waxay noqonaysaa dib u eegis farsamo ama technical review wax loo yidhaahdo, oo ah ku saabsan nooca qoraalku u yaallo, muxuu ahaayey, in qoraalka dastuurku la waafajiyo. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood marka la fiiriyo, maadaama sidii loo sameeyey ama deg deg lagu sameeyey la ogo, inkastoo nuxur ahaan aanay wax dhibaataa ku jirin, in textka ama muxuu ahaayey sida siiqada uu dastuurku gebe ahaantiisa qodobada u yaaliin inay u baahan karaan dib u eegaas farsamo. Dib u eegista ayadaa waxaan ku sheegi karnaa ama formal ama waa mid la xiriirta qaabka guud. Waxaa kaloo dhici kara oo dastuurku u baahanayaa dib u eegis dhinaca nuxurka ah ku saabsan, tusaale ahaan sida dastuurku u xeerinayo xilka qaadidda madaxweynaha ama impeachmentka waxay u baahan tahay dib u eegis farsamo, waayo sida ay hadda u taallo maba aha saan arki doono mid la fulin karo maaha, waayo laba hay'adood buu ka dhexaysiinayaa oo hay'adda garsoorka iyo barlamaanka. Marka ugu horreysa waa in lasoo eedeeyo aqalka hoose, qayb ka mida soo eedeysaa one third. Kadib markii laysku raaco loo gudbiyaa maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurka hadday tiraahdo waa jiraan sababo madaxweynaha xilka loo qaadi karo, in tirada barlamaanka oo saddex meelood oo laba ah bay ka qaadi karto. Tallaabooyinkaasoo dhan ma aha tallaabooyin la fulin karo, mana jirto sabab. Marba haddii ay maxkamadda dastuurku tiri ama maxkamadda markaa jirta ugu sarreysa ay tiri waxaa jira gaf ku saabsan ama muxuu ahayey oo dastuuri ah, sabab cid go'aan maxkamadeed oo ku saabsan meel looga noqon karo ma jiro. Marka dib eegistaasu arrintaasoo kaleeto haddaan ka hadlay iyo arrimo badan oo la mid ah waxay u baahan yihiin dib eegis dhinaca nuxurka dastuurka ah, waana ilaa dhowr meelood waa noqonayaan. Waxaan nidhi meelaha qabyo ah marka waxay u baahan tahay qabyo tirid, in meelaha qabyada ah la tiro oo qabya la buuxiyo dastuurka meelaha qabyada ka yahay. Waxaa kaloo jira dib u eegista waxaan aanay ka maarmayn kaalinta siyaasadda ama waxaa la yidhahda wadaxaajoodka siyaasadda, inaan hay'adaha siyaasadda ee markaa jira, kasoo qaad dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah. Sidoo kaleeto saamilayda siyaasadda oo daneynaya dastuurka, ayaga ruuxoodu waxay ku leeyihiin kaalin, waxay ka yihiin qayb bay ka yihiin dib u eegista, iyagana waxay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira ka qaybgalka dadweynaha dastuurka, maadaama dadka lagu xakumayo, dadka cidda lagu xakumayo dadka tahay, inay tala ku yeeshaan, weliba talada inteeda badan oo in badan oo ka mid ah inay yeeshaan, waayo ayaga ayaa lagu xakumayaa. Marka ka qaybgalka dadweynaha ama participatory public participation in the constitution making waana arrin ama hadda ama muxuu ahay waa field ka mida dastuur samaynta, khaasan wixii ka dameeyey muxuu dagaalkii qabaa markuu dhammaaday, dalalkii soo korayay oo gobonnimada qaadka waxaa ka dhacay qalalaaso ama waxa la yidhahdo dalalkan ay dagaaladu aafeeyeen.
Ustaad Axmed, waqtigaana hayo, waxaan ku siinaynaa 3 daqiiqo oo kusoo gabagabaysa.
Okay.
Haddii macquul tahay.
Waa aad iyo aad fiiro gaara. Marka un waan ka gudbi doonaa, doodaan u geli doonaa. Fiirada gaara wax kale sheegi mayse, waxay sheegaysaa in dastuurku yahay kumeel gaar, dowladda Soomaaliyana kumeel gaar ay ahaanayso inta uu dastuurkana qabyo yahay.
Marka intii aan hore u sheegay, muxuu ahaayey, waxaa loo baahanayaa, muxuu ahaayey, wadatashi iyo siyaalo kaleeto in waxaana muhim ugu ah itijaaha hirgelinta dastuurka in dhinacyada sida rasmiga ah dhaqangalka u ah hadda lagu dhaqmo si waafaqsan talinta sharciga. Haddii aan taas la fulin, taas anigu waxaan arkaa tan ugu muhiimsan, haddii aan awoodaha dowladda ama barlamaanka ama madaxweynaha ama xukuumadda ama xuquuqda muwaadinka, haddii dowladaha aynu hadda yeelanno, kuwii dee hore koley, kuwii hadda tegey waaba tageen, kuwa kalena dee soo socda, ama sideeda aan lagu baraarugin, haddaan ku dhaqanka, muxuu ahaayey, dhinacyada sida rasmiga oo ah dastuurka intiisa badan aan lagu dhaqmin, muxuu ahaayey, ma suurtoobayso. Waxaa loo baahanaya wadatashi, wada xaajood iyo heshiisyo siyaasadu waa muhim. Adeegsiga sharciyo hore u jirayna iyaduna waxay noqonaysaa tala soo jeedin baan kaga baxayaa. Shuruudaha dhammaystirka marka dastuurka waa heshiis siyaasadeed oo ku aadan geedi socodka dhammaystirka dastuurka. Political agreement haddii aan la helin lagu dhammaystiro oo aan hadda jirin guud ahaan, ma dastuurku mahana qaadayo. Waxaa kaloo ayaduna muhim ah dejinta sharci dhammaystir dastuurka. Halkaa waxaan ula jeedaa oo usoo gudbi doonaa oo leh istaraatiijiyad iyo karti fulineed oo geedkii. Ugu dambaynta waxaan kaga baxayaa in la laalo baan ku talinayaa cutubka 15aad oo ah cutubka sheegaya sida dastuurku, muxuu ahaayey, dib u eegista loogu samaynayo. Cutubkaas waxba tala ah kuma lahayn guddigii farsamada iyo guddiga, muxuu ahaayey, dastuurka. Waxaa sameeyey dad ka baxsan dadkii hore uga shaqaynayey, waxaana la moodaaba inaanu ka mid ahayn dastuurka marka la fiiriyo, waayo wuxuu isku dhafayaa hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Hirgelinta dastuurka waxaan nidhi waa samaynta sharciyo iyo hay'ado. Guddiga hadda jira labadaas arrimood isma geli karaan. Hirgelintana waa in gaarkeeda loo maamulaa, dib u eegista in gaarkeeda loo maamulaa. Wuxuu kaloo isku dhafayaa hay'adaha dib u eegista iyo hay'adaha korjoogta oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta hadda la yidhaahdo, hirgelinta in laga saaro weeye, hay'ado kale loo abuuro, shaqadiisuna ku koobnaato dib u eegista. Markay sharciyana ma dejinayo, mana dejiyo, hay'adana asaasi maayo. Tan kaletana waxa weeye dib u eegista iyo korjoogista. Waa in guddiga dib u eegista loo madax banneeyo awooddiisa dib u eegista, korjoogtayntana inay gaarkeeda ahaato oo sida korjoog waxaad arkaysaa guddigii oversight committeegii iyo commissionkii dib u eegista oo soo saaraya nuqullo dastuurka ka wada mid ah. Ma aha shaqo mida mid walba. Oversight-ku waa hawl gaara, qoritaanka iyo dastuur samayntuna waa hawl gaara oo laba dabcan korjoogtada waxaa baarlamaanka hayada ah, markaa in la kala saaro. Waxaan kaloo ku talinayaa, maadaama la yidhi sharciyadii, muxuu ahaayey, hore waa la qodobaa jira 139, in la sameeyo koox khubaro sharci ama legal task force ka mida wasaaradda garsoorka ama gaarkiisa ah oo sameeya darsid sharciyadii horey u jiray, una kala saara sharciyo la saanqaadi kara xaaladda, kuwo dib u eegis u baahan, kuwo ay tahay in la buriyo oo aan ay tahay in la buriyo sacad u sheegaya isaguna, iyo sharciyo cusub. Marka taasoo kusoo hortamaysa in la abuuro asaasida bangi sharci, wax alla wixii qoraallo sharci ka soo baxay ku yaallo. Waxaa isweydiin leh, waxaa jira hadda sharciyo horey u jiray oo aan cid ku dhawaaqday jirin in la buriyey. Waxaa ka mid ah sharciga maxkamadda, muxuu ahaayey, gaarka ah, maxkamadda muxuu gaarka ah. Waxaa jira sharciyo badan oo dhammaan xuquuqda muwaadinka qaadaya. Liiska sharciyada waagii manifestadii koowaad lasoo saaray ku qoraa ya kuwa kulligaasoo dhan ma aha sharciyo dal dimuqraadi hibanaya ay jiraan, welina lama oran waa la baabi'iyey, macnaheedu waa jiraan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in guddigaas waxa weeye la sameeyo. Qoridda sharciyaddana wax badan baa ina ka haysta oo iyadana waxay u baahan tahay fikrad.
Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intii aan waktiga kororsadayna waa ku cudur daaranaya.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Professor Axmed Abbas. Barnaamijkeena qaybtiisii hore oo ahaa basoo joodin mise muxaadara soo joodinta noo dhamaatay. Qaybtii labaadaan geli doonaa hadduu Alla idmo, oo qaybta labaad oo su-aalaha ah. Anigaa ku bilaabay su-aalaha hadduu Alla idmo. Asxaab badanna su-aalay soo weydiiyeen, inkastoo su-aalaha badankood ay hal meel kuwada shubanayaan, kuwada biyo shubanayaan. Su-aasha kood haddii aan ku bilaabo, waxaa soo sheegtay, Professor, in dastuurka qabi qoraalkiisa iyo bilowgiisii uu kasoo bilowday, mise hindisihiisiiba in dastuur la sameeyo shirkii Jabuuti inuu kasoo bilowday. Marka shirkii Jabuuti maanta waxaa laga joogaa muddo 20 sano ama 21 sano maan dhahno. Maxaa sababay in 20 sano, maxay ahaato, dastuurkeena uusan ka bixin qabi qoraal, uusan ka bixin oo noqon dastuur formal oo, maxay ahaato, waddanka uu leeyahay, jamhuuriyadda dhan uu leeyahay, dadka ay u codeeyeen? Su-aashakeedu kood waa taasaa. Laba su-aal oo kale waxaan raacin doonaa dhegeystayaasha ama dadka nagala qayb galay barnaamijka ay soo weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxaan soo weydiiyey Cabdiraxmaan Media. Wuxuu leeyahay: maxaa sababay in 20 sano dastuurka dhaafi la yahay qabi qoraal? Waa su-aasha hadda aan ku weydiinaya. Su-aal kala raacin doonaa: sidee suurtagal ku tahay qabitirka dastuurka iyadoo ay maqan tahay Somaliland? Waa su-aasha labaad, Somaliland iyadoo maqan tahay. Hal su-aal oo kala sii raacinaya ayadana, saddexan ka dhigayna hadduu Alla idmo. Dastuurka hadda la dhamaystiraya ma hindise Soomaaliyeed ah mise waa mashruuc ka soo aasaasmay beesha caalamka ka soo aasaasmay? Yani hindisa Soomaaliyeed hadduu yahay, maxay ahaato Soomaalida isugu raaci la'dahay, maxay ahaato, maadaama ay Soomaalidu ku heshiiyeen inay dastuur samaystaan? Haddii hindisa Soomaaliyeed uu yahay, mise wax waa iska mashruuc oo la rabo in lacag lagu cuno, iska sii socdo, uu noqdo, maxay ahaat, faanol fare kama qodna? Saddexdaas su-aalaas raacin doonaa. Hay, soo dhawow, Professor, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hilmaamay gabagabada intaanan ka bixin. Waayahan waxaa socda arrin la yidhaahdo su-aashaasu waa su-aal adag, waa su-aal iga daweyn, kama jawaabi karo. Waxaan rabay inaan ka afeefto Somaliland arrinteeda, maadaama aanan ka afeefan markaa hadda waxaan ku khasbanaa inaan wax ka idhaahdo. Intii hadda aan ka hadlayay issuega Somaliland baan ku hormaraya. Dabcan waxa weeye waxay khusaysaa oo arrimaha soo noqonaya ansixinta. Haddii dastuurka afti lagu ansixiyo, see bay noqonaysaa xaalka Somaliland? Laba arrimood un baan kaga jawaabi karaa aniga saan intaan garanayo, inkastoo haddaan ka afeefan lahaaba dee malaa su-aashu aanay timaadeen. Waxa weeye midda ah ansixintu aftidu ma aha nooca dastuur loo ansixiyo afti keliya maaha. Qaabab kalaa loo ansixiyaa dastuurka oo noqon kara ama barlamaan dastuur dejin ama shirweyne sidii kii hadda ugu dambeeyey ah. Horta afti khasab ma aha inay afti noqoto ansixintu. Tan kaleeto oo waxa weeye jirta waxa weeye waxaa dhici karta ansixin ku meel gaarah oo siduu kan tii maalintii looda ahayd, ansixin ku meel gaarah, iyaduna waxa weeye wax oo reeban ma aha. Waxaan idhi dastuurku waxa weeye waa qoraal siyaasadeed. In laga furo dood oo Somaliland arrinteeda ay gasho, waxaan filayaa aniga waxaa u shardi ah, muxuu ahaayey, oo talooyinka ugu horreeya aan soo jeediyey ka mid ahaa, waxa weeye in hadba qodobada 109-ka ah ee ku xiran sharci dejinta iyo hay-adaha maamulku say u adeegayaan, wixii hadba laga arko dadaalka dastuur samaynta iyo ku dhaqmidda dastuurka ayaa ciddii markaa aan ku jirin loogu yeeri karaa ama siyaasad loo gedkin karaa. Wixii Somaliland maaha, inta kaleeto oo dabcan go-aanka Somaliland 18-ka May 1991 waa la wada ogyahay.
Inta qaab inta isku raacsan inay dowladnimadii Soomaaliya lagu sii adkaysto, federaalna ha ahaato, marka ayba aanay isku raacsanayn sida certificate arday secondary ka baxday loogu maamulayo ama yaa leh ama geedkii mogtahay, marka in cid kaleeto muxuu ahaayey siday uga soo hiranayso. Arrintan waxay ahaanaysaa intii Cigaal, Allah naxariista, madaxweyne ahaa, waxay ahayd horta waxa sameeyeen walaalaheeni kaleeto, kadibna aan markaas baynu phase two-ga loo gudbayaa. Waa intii Cigaal oo saas ahayd. Hadda hadaaqyada ka soo baxaya Somaliland waxa weeye, maxaan anagu la kala la falgallaa? Ayagii ayaanba wax isu raacayn. Waxaan marka anigu odhan lahaa South Sudan, John Garang halhays buu lahaa, halhayskaasoo ahaa midnimada aan ka dhigno attractive, midnimada aan ka dhigno qadiyad wax soo jiidata. Sida hadda dowladnimadeenu u socoto waxaa halis ku jira. Madaxweynuhuna, madaxweyne Farmaajona, maalintoodood waa sheegay markuu lahaa tanaasulka waxaan u tanaasulay si aan intii hadda wada joogta aanay u kala tegin. Qadiyadda isla fahamka dowladnimada oo ku xiran sida hadba dastuurka intii aan sheegay 109-ka qodob ah oo sidooda loogu dhaqmo ayaa waxay ka dhigaysaa midnimada attractive, wax soo jiita, ilaa dadka raba midnimada ay ka dhigaan, u yeelaan sifaha noocaasa. Muxuu ahaayey geedka ahaanaysaa. Taas macnaheedu aniga kulley waxa weeye oon kusii darayaa, 1960-kii sidii la ahaa oo ah maxamiyadii hore dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, iyo maxmiyadii Qaramada Midoobay, Latinaanigu waa maamulaye, sidii la kala ahaa ma la wada yahay? Oo dadka South laysku yidhahdaa Southkii waa maalintaasay ahaayeen, ma wada yihiin? That's a question. Maxmiyadii Britishka dadkii wada ahaa weli sidii ma wada yihiin oo ma wada rabaan inay gaar u istaagaan? Ma wada rabaan marka iyaga la waraysto. Macnaheedu waxa weeye midnimadu muqadasna maaha, dibaddu waa inay dadka soo jeedataa, waa in dan loo arkaa. Kala go'ona muqadas maaha, muqadas maaha. Wixii intaa ka soo hara dastuurku wuxuu gelayaa marka waanwaantaa iyo itijaaha cusub ee siyaasadeed ee midnimada iyo dowladnimada ka dhigaya dadka soo jiita, wax loo soo hiloobo ayay qadiyadda midnimada Soomaaliya u rahman tahay. Su-aalaha kale oo aan aad ila weydiiyey, muxuu u yahay u dhammaan layahay Carta markii laga soo bilaabo? Dabcan waa 20 sano. 20-kaas sano toban ilaa 12-kii lasoo gaaray, 12-kii sano ugu horreysay intii khilaaf ka dhex dhacay waxaan soo tiriyey. Carta layskuma raabin oo shir nabadeed kalaa laga dhinac furay. Intii lagu jiray federaalnimada kumeel gaarkana waxaan soo sheegay afar isqabad oo khuseeya madaxweynaha, muxuu ahaayey, baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Marka siyaasad meel u wada jeeda oo muxuu ahaayey siyaasad wadan ama national strategy, national vision, national aim, himilo ummadeed dad qaba oo u wada socda, iyaga oo wada fulinaya, muxuu ahaayey, dastuurka ku dhaqmaya, ma dhammaan karo dastuur. Laba arrimoodba waxay u baahan tahay in loo arko inaanay dani ku jirin. Madaxdii ugu sarraysay dalka maalintii la dhaariyo isku bilaabo dagaal meel ay gaadayso oo aan ku dhisnayn dastuurka iyo sharciga dalka, iyo koox madax noqota, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye, heshiis gaara gala oo dadka u heshiiya oo dhinac iska dhiga sharciga, ayadana ma ku dhammaanayso dastuurna, ma ku dhammaanayo dowlad ma ku dhammaanayso. Waxaa loo baahan yahay sida dunida u jiraan waxa weeye waxaa dadka haga waa sharciga iyo dastuurka. Haddii madaxweynuhu hadduu sharciga ka baxo sax maaha, prime minister ka baxo, baarlamaanka ka baxo, intaas madaxweynuhu hadduu sharciga ka baxo ha lagu raaco, midnimada ha laga raaco, yaan muran la keenin, ma dhici karto.
Dani kuma jirto. Marka dastuurku wuxuu rahmad u yahay labadaa level ee aan soo aragnay, oo ah maalinta la dhaariyo in laysqabto madaxdu iyo in madaxdu ay heshiis hoose gasho oo yidhaahdaan wax alla innaga keliya baa jira, cid kale ma jirto. Labadaa arrimood baa markii hore axdiga looga bixi waayey, markii dambena uu dhammaan la'yahay, muxuu ahaayey, dastuurka kumeelgaarnimada looga bixi la'yahay. Waa ka baxay intaas ka oran lahaa. Labadaas arrimood bay markaa ku urureysay: maxaa dastuurku u dhammaan la'yahay iyo arrinta Somaliland. Saasaan ka iri.
Waa hagaag, oo aad iyo aad u mahadsan tahay, Professor Axmed. Su-aal kalaa maxay ahaatoo jirta ayadana oo aan gadaal ka raacinay? Su-aasha kale waxay ahayd, waa israacinaynaa laba su-aal oo dhegeystayaashan ay soo qoreen, hal su-aal ka dhigaynaa. Su-aasha waxay tahay: dastuurkan ma hindise Soomaaliyeeda? Yani Soomaali miyuu ka yimid? Haddii uu Soomaali ka yimid, maxaa sabab micnaha Soomaalidu inay ku heshiin weysa inta uu sii socdo? Iyo yaa maalgeliyey dastuurkan? Cidda maalgeliso maxay ahaato oo mashruuc looga qaato yuu yahay, yay tahay? Soo dhawow.
Well, waxaan sheegay intii dastuurka, arrimaha dastuurku qabsoomay waa 5 biloodoo ka bilaabata, muxuu ahaayey, March 2010 ilaa July oo qabyo qoraalka la soo saaray. Marka sheekadan jirta ah lacag badan baa lagu cunay oo saas iyo ama caasimadaha la degaa, arrimahaas arrima markay jireena mar duruufta qasbaysa weeye. Kolley dad Soomaaliya lacag ku baxday oo fara badan ma jiro, laakiin yes, caawimaad baa jirtay, la talin farsamaa jirtay, laakiinse mar walba cidda lahayd go'aanka qodobka la qoraayo dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Aniga intaan ku jiray, aniga iyo guddiga aanu ku jiray, maba aanan helin talo naga baxsan annaga, marka laga tago malaa cutubka 15aad oo hadda aan ka hadlayay oo aan idinku taliyey in la laalo. Dhaqaale nagu baxayna waxaan kaaga sheegi karaa, anu waan shaqaynaynay, sagaal qof baanu ahayn qoladaydii farsamadu, khubaradu. Qaarkayo waa shaqaynayeen oo waa shaqaynayey. Jawaari oo guddoomiye noo noqday waa shaqaynayey. Dad badan dibadday ku noolaan, sida Caashakiin iyo hadda guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cali Fiqi. Dadkaasoo dhammi dad dana haystay ahaayeen. Shardi waxaana la kaga dhigay in aanu ka soo ruqsaysano hadda ciddii shaqo haysay. Kullina shaqa lahayd, hay-adaha dad maamulayeen, Xanaan oo kaleeto iyo hay-ad iyo Shuurey gabar la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa la xiray. Sanadka aan ku jiray dowladda Soomaaliya waxayna siisay 5,000 oo lacaga ugu baxay, waa ciddii khubarada. UNDP oo soo lacag iyuu soo martayna hal mar baa qofkii 7,000 buu qaatay. Guddigii federaalku wax lacag u qaatay ma jirin inta aan ka hadlayo. Marka muxuu ahaayey, dastuurkani waxa weeye dad Soomaaliyeed baa qoray, tala caalamiya bay leeyihiin. Tan kale aan u fahanno dastuurku inuu yahay cilmiyada ka mida cilmiyada bini aadamku bartay. Waan garan karaa marka, muxuu ahaye, in dhakhtar loo tago ajnabiya oo loo doonto daawo ama guri dhismo ama wax kasta oo fieldkiisa cilmiga ah. Aqoon caalamiya baa jirta oo la xiriirta dastuur samaynta. Waxayse ku fiican tahay in, muxuu ahaayey, tala ay noqoto. Anigu ma ogi, annagana amarna la ku siiyey oo saa u qora ma jirin, laakiin talooyin gaara waan helay markii aan ahayn guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga khubarada. Waxaan samaynay guddi drafting committee aan ku wada xubno ka mida nagu jiraan. Wixii aan daraasad ku samayno oo research ku samayno oo aan latashi ku samaynona waxaan geynaynay guddiga guud ee 40 qofa. Waa laga doodaayey, waa la isku raacayay. Talooyin badan oo na soo gaaro aan diidnayna way jireen, laakiin waxaan u baahannahay khibrad caalamiya oo lagama maarmaan, dhaqaale tabarteena dhaqaale caalami u baahannahay. Laakiin waxaan idin caddaynayaa lacagta dad Soomaaliya ku baxday ee dastuurka la xiriira inay aada u yar tahay. Waxaa miisaaniyadaha hay'adaha ku jira anuu kama jawaabo, auditorna uma ihi. Waxaan kaloo aan taladu ku jirtaa Kenya hadda waa awooddooda jaamacadaheeda sharci iyo awoodda dadka sharci yaqaan ahaa.
Dastuurkan hadda leeda hadda ay yeelaan oo dib u eegista lagu sameynayay, guddiga ku sameynayay, guddiga ugu dambeeyay khubarada, waxaa ku jiray saddex ajnabi ah oo ah sharci yaqaano. Cod ma lahayn, cod ay lahaayeen ma jirin. Macnaheedu waa maxay? In waayo aragnimada dastuur samaynta la geedkiyey. Marka dhowrkii nooca aan soo sheegay ee ah kaalinta, macnaha wixii ka dambeeyey 2012-ka, xaaladda dalku way dhaantay sidii hore, fursado wada tashi waa jiri kareen. Sida hadda 8-dii sano hadda dib u eegis socotay kama jawaabi karo, oo dee hay'ad baa u xil saaran oo guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Kama jawaabi karo, comment kama samayn karo, laakiin waxaan ogahay inay dadaalayaan, waxaan ogahay inaanay helin gacantay u baahnaayeen, waxaan ogahay in arrimaha qaarkood oo hadda arrimaha dib u eegista dhinaca farsamada horumar bay ka gaareen intaan ogahay, laakiinse arrimihii wadaxaajoodka siyaasiga u baahnaa oo waxa weeye ciddii aan rabay inay wadaxaajood samayso, waxaaba hadda ugu horreysay arrimahan doorashada oo hadda guul aynu gaarray oo hadda ay tahay inaynu rab ilaa alxamdulilah aynu idhaahno, iyagaanba isu imaan jirinba. Dowladdii taa ka horreysana, in fact, arrimaha aan soo sheegay oo hadda hirgelinta dowladaha federaalka, nidaamka federaalka intiisii badnayd inay hirgelisay baaba ay ku day. Weliba si toos haddii loo sii sheego, waxa waaye labadii sano ugu horreysa waxaa la oran karaa inaanay uba soo jeesan xataa arrimaha kan, ama sanad iyo barkii ugu horreeyey. Waagii dambena, markii dambena, labadii sano ugu dambeysana waxay ku mashquulsanayd samaynta dowladaha kan iyo doorashadii dadbaneyd in la dhaco. Arrinta markaan leenahay wixii aan qodob dastuuriya ama geedkii aan lahayn, wax kale oo ku meel gaara waa in la sameeyaa. Laakiinse haddii laga dhigo qaab dastuuriya loo xaliyo dhibbaa kasoo qaado doorashada. Doorashada haddii aanay dastuurka ku caddayn principleskeedu, guddi la sameeyo, sharci la sameeyo, doorasho la aado, ma noqonayso xalaalnimadeeda. Shaki weyn baa aniga iga jira saa umalaynayo. Laakiinse waa inay horta oryaan, waa inay heshaa xal dastuuri ah. Okay, marka la fadhin maayo, maxaa la yeelayaa? Inta aragti ha la aado, waa xal bay tahay. Laakiinse haddii sidaa loo joogtayo oo inta aragtiga laiskaga jiro, aakhirka dastuurku waxaa laga yaabaa inuu lumiyo nuxur ama effectiveness dastuur oo noqdo qoraal qalfoofo iska yaalla. Marka hadda maaha aniga aan uga mahadcelinayo IBAD, waxa weeye hadda inaan hadda marxaladda tan inoo bilaabmaysa doorashadan hadda markay dhammaato hay'adaha soo baxa inaanay sidii hore oo ahayd tartan siyaasadeed iyo ishaysi aan ku mashquulan usoo jeestaan, ugana soo jeestaan si xalaala oo ah intii aan hadda sheegayay oo wixii farsamo loo baahnaa in laga bugto, wada xaajood iyo wada tashi siyaasadeed la galo, muxuu ahaayey, dadweynahana laga qaybgeliyo. Waxaana jira cilmi dhan oo field dhan oo hadda geedka ah oo haddii la rabo wax badan laga baran karo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay, Professor Axmed. Waqtigaana hayo su-aalaha maxaa ahaato aan sii geli doonaa, su-aalo badana noo yaalo. Insha Allahu tacaala jawaabaha inay koobnaadaan aan rajaynaynaa. Waxaa qadka nagula jiro Professor Shoke Hayir oo ah macallin culumta siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taala Holland. Asigaa waxaan siin doonaa comments aan siin doonaa oo mawduuc la xiriira. Professor, soo dhawow.
Mahadsanid Cumar, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa sidoo kaleete Axmed Cabaas oo runtii si wanaagsan u sharaxay nidaamka dastuuriga ama dastuurka Soomaaliya, meesha uu kasoo bilaabmay taariikh ahaantiisa ilaa iyo maantay meesha uu taagan yahay. Markaasuu mudan Cabaas uu sheegay, dastuur markii laga hadlayo waa cilmi guud, runtii waa wax takhasus ah lasoo barto, maadooyin badanne ama maadooyinkan interdisciplinaryga la yirahdo ama political science-gana runtii waxa waaye qayb ka ah, haddii ay noqon lahayd gooni ahaan in loo qaato iyo haddii ay noqon lahayd in loo qaato noocan la yirahdo comparative constitutions, in macnaha constitutionada ama dastuuryada adduunka ka jiro in la isku barbar dhigo, la fiiriyo markaas sida ay yihiin.
Marka aniga waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa yar ku darsado. Midda koowaad oo ah, mudane Cabaas waa uu taabtay in dastuurka aad uu muhiim ugu yahay, weliba waddanka Soomaaliya oo haddeertaan ah runtii mid dagaal ka soo baxayo, kalsoonidii ummadda isku qabtay ay burburtay runtii, systemkii dowladnimadana ay naga burburtay, government institutionski ama hay'adihii dowladdana meeshii ay ka baxeen, runtii kalsoonidii dowladnimadaa luntay. Marka constitutionkana waxa ay aad uga qayb qaadanaysaa in ay dib u soo celiso kalsoonidaas luntay runtii. Marka waa arrin aad muhiim u ah, u baahan runtii waxa waaye si daacad, si ay cadaalad ku jirto in ummadoo dhan loo gaarsiiyo, iyadoo ay ka bilaabanayso, mudane Cabaas oo hadda u sheegay, inay dhisto horta public confidencega dadka, horta inay dib u aaminaan dowladda. Marka constitutionkana qayb weyn ayuu ka yahay aaminitaanka ay dowladdii ay dadkii aaminayaan dib in macnaha loo soo celiyo. Sidoo kaleetana waxay dhisaysaa national identityga, waxa waaye qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Marka siyaabooyin badan ayuu waxa waaye dastuurka ummadda u deeqayaa runtii. Hadday ummadda ay aragto dastuur si wanaagsan u diyaarsan, qoran, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa iyo qofka ugu hooseeyo uu respect garaynayo si cadaaladna, waxa waaye arrimaha dastuurka ah, haddii ay noqoto shaksi ama haddii ay noqoto mid dowlad, macnaha hay'ad dowlad ah, oo aan ula jeedo haddii ay tahay mid vertical ah oo ah individual versus the state, dowlad iyo qof shaksi markay isqabtaan oo kaleete arrimaha dastuuriga wax quseeyo, ama haddii shaksi iyo shaksi ay isqabtaan oo macnaha horizontal ah sharciga cutubka sagaalaad oo sheegay judicial authority-ga waxa uu yahay, articlekiisa shanaad, sorry, articlekiisa 109 aad ayuu muhiim u yahay runtii, sababta waxa ay sheegaysaa awoodda garsoorka nooca uu yahay caalamka. Sidaanu ognahay, haddii maxkamaddii dastuuriga ay jirto, su'aal walbo dastuuri ah haddii ay timaado, laba nooc ayaa macnaha loo eegaa. Nooc waxaa la yidhaahdaa abstract judicial review ama constitutional review, oo ah in wax case ah aysan jirin, laakiin su'aal haddii dastuurka ay ka imaato in maxkamadda dastuuriga ah ay qaadi karto, ama waxaa la yidhahdo concrete judicial review, ama inuu jiro kiis, macnaha isqabsi inuu jiro, ama waxa la yidhahdo ishek litigation, dacwad inay meesha ay taalo, dacwaddaas oo markaas maxkamadda la geeyo. Maxkamaddana marka waxa waaye waa ay soconaysaa ilaa iyo midda ugu sareyso constitutionalka qaabilsan loo geeyo. Taas marka hadda federalka systemka ee Maraykanka laga isticmaalaa, oo haddii uu qof ama dowladda hay'adaheeda ka mid ah ama shakhsiyaadka citizenska ay su'aalo dastuuri u yimaado, maxkamad walbo oo Maraykan ku taala waa ay qaadi kartaa, uma baahnid inaa maxkamad gooni aadid. Hadda haddaa fiirisid dastuurka Soomaaliya, nidaamkaas ayay u eg tahay runtii inay qaateen, oo ah concrete case inuu yimaado, kiiskaas markaas waxa waaye maxkamaddii ay qaado ilaa maxkamadda ugu sareysa ay ka gaaraysa markaas constitutional courtka, ama hadda systemka Maraykanka ay isticmaalaan oo kaleeta oo ah Supreme Courtka ay gaarayso. Wadamada qaarkood federaalka isticmaala, hadda Jarmalka oo kaleete, waa uu ka duwan yahay asaga, oo inta badan waxa waaye waa waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo constitutional court, oo maxkamad dhan ayaa waxa waaye u qaabilsan arrimaha constitutionka. Marka labadaas wadan oo labadaba federal isticmaalo systemka ah, aad waxa ay macnaha adduunka loo siiyey inay yihiin strong judicial review ama dib u eegis dastuureed haddii ay imaato inay waxa waaye ay ku xoogan yihiin. Haddaa fiirisid wadamada aan judicial review aan lahayn, sida hadda Ingiriiska oo kaleete, ama weak ama judicial review aad daciif u ah, sida hadda Faransiiska oo kaleete, uu leeyahay conseil constitutionnel wax la yidhahdo, ama gole dastuurka waxa waaye su'aalihii la keeno wax ka iraahdo. Taasna marka xataa mararka qaarkood xataa waxaa dhici karto in arrintan dastuurka naftirkeeda la siyaasadeeyo, macnaha siyaasadda ay ku milanto. Soomaaliya runtii waxa waaye wadamada hadda dagaal ka soo baxaya maadaama uu yahay, taasna kolley tala ahaan waa kuwa ku dari lahaa in bal laga ilaaliyo waxaa la yidhahdo politicization in lagu sameeyo laanta ama waxyaabahan dastuurka la xiriira ama judiciary in general.
Sababtoo ah hay-adaha dowladda waa waxaa wanaagsan mar walba inay kala qaybsanaadaan. Mudane Cabaas waa uu sheegay, madaxweynaha awood u leeyahay, golaha fulinta awood ay leeyihiin, executive-ka, judiciaryga awooduu leeyahay, baarlamaankana awooduu leeyahay. Marka qolo walba awooddeeda haddii waxa waaye ay la xakameeyo, waxay xaq u leeyihiinna ay qaataan, waxay aysan xaq u lahaynna waxa waaye aysan qaadanin, taas runtii waxa ay ka hortagaysaa khilaaf badan, waxa ayna ummadda Soomaalida ay siinaysaa ama ay dib ugu soo celinaysaa in kalsooni ay ku qabaan nidaamkii dowliga. Sidoo kaleete dastuurka kole haddeertaan waan eegay, waxaad muddaa sidoo kaleete in xataa marka kiis la keenayo oo su'aal haddii ay ka imaato arrinta dastuuriga, laba nooc ayay ay noqon kartaa ayada naftirkeeda, in waxa waaye su'aalaha ka imaanaya dhan dastuurka hore loo sii fiiriyo, hore loo soo iiri, macnaha lasii fiiriyo, oo waxaa la yidhahda ishak a priori a la dhahaa, oo ah in hore loo sii fiiriyo, markaas laga sii baaraandego in waxa waaye ishak sharciga intuusan dastu macnaha intuu sharciga sharci uusan noqonin kahor horta in la fiiriyo inuu waxa waaye lagu test gareeyo in constitutionalitygiisa uu khilaaf uu ku yahay in kaleete, in la sii fiiriyo marka hore intuusan sharciga noqonin. Nidaamkaas waa uu jiraa. Ama xataa waxa waaye haddii sharciga House of Parliament ama labada gole hadda Soomaaliya ay leeyihiin haddii ay qaataan, waxaa la samayn karaa sidoo kale markaas kadib posteriori wax la yidhaahdo ah sharciga markuu hirgeli kadib aa la fiirinaa bal haddii su'aale ay ka yimaadaan oo waxa waaye ay isqabsanayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa waaye muhiim oo aan kole aniga tala ahaan ku darsan lahaa. Mudane Cabaasna si fiican ayuu u sheegay. Marka waxaan jeclaan lahaa anoon hadalka badinaynin bal intaas inaan commentigeyga ku soo koobo. Waadna mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Professor Shoka Hayir, oo comments yarna la wadaagaya. Su-aalihiaan sii geli doonaa hadduu Alle idmo. Su-aalo badan ay dhegeystayaasheena mise daawadayaasheena ayna soo weydiinayaan.
Cumar, wax yar. Cumar, wax yar.
Haye, soo dhawo.
Arrintaas ku saabsan cutubka sagaalaad ee garsoorka, aniga saan muxuu ahay hayadda Hebad u sheegay, qoraal baa jiraya faahfaahsan oo ilaa intaa hadda waa PowerPoint presentation oo aan la wadaagi doono Haybad. Waxa weeye cutubka asaga ahi waxa weeye waxaan dhinac walba oon ka fiiriyey, lama hirgelin karo, waa qabyo. Sida uu u yaalla hadda haddii loo hirgeliyana ma jirayso hay-ad garsoor oo madax bannaan. Tusaale keliya haddaan soo qad, cutubkaasuna sidiisaba saasuu u yaalaa. Golaha adeega garsoorka ayaa ah mudnaan aanu ku lahayn, muxuu ahaay, nidaam garsoorka la siiyey. Golaha adeega garsoorkaa samaynaya maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka. Isla markaa xubnaha golaha adeega garsoorka waxaa ka mid ah guddoomiyaha, sida hadda qodobkan u yaallo, maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda dastuurka. Waxa weeye sida hadda uu u yahay, waxa weeye garsoorku wuxuu u gacan gelayaa hay-ad siyaasadeed. Waxaana ku talinayaa in inta qodobkaas laga qabyatirayo cutubkaas la isticmaalo dastuurkii 60-ga iyo sharciga garsoorka ayaa ka habboon, inkastoo ayagu aanay ruuxdu aanay la saan qaadi karin nidaam federaal ah. Guddiga adeega garsoorka xubnihiisu kama mid ahaba garsoorka. Shan waxaa ku jira, muxuu ahaa, garyaqaan oo dibadda oo qaar toos madaxweyne u magacaabayo. Waxaa ku jira garyaqaanka dowladda oo aanba ahayn hay-ad dastuuri ah. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo waajibaad mucayana leh. Dowladnimaduna waxay ku jirtaa hay-aduhu awoodaha ay kala leeyihiin mid walba inay iskeed u qabsato. Qodobkaas waxaan ka digayaa oo daraasado badanna laga sameeyey, infact dad badan oo dastuurkan ajnabi iyo Soomaalibana ay sameeyeen, inta laga dhammaystirayo qodob cutubkaas in la isticmaalo, muxuu ahaa, nidaamka garsoorkii hore u jiray. Su-aalaha u gudub marka hadda. Waana mahadsan yahay Shooqi inuu arrintaas taabtay.
Waa mahadsan tahay, mudane Axmed Cabaas. Su-aalaheena aan sii geli doonaa. Daawadayaasheenna aan siin doonaa in su-aalahayna soo Su-aalaha ay soo weydiiyaan qabiirka meesha nagula jiro mise maanta mise caawa maxay ahayd oo dooda nooga casuuman. Intaana siinin dadka Zoomka nagula jiro, su-aal waxaa jirta Facebook nagala soo weydiiyey oo Cabdiraxmaan Yardi uuna soo weydiiyey. Su-aashaasaa ka hormarnaa, ka dambo Tooxow iyo Cabdiraxmaana siinaa laba su-aal ayagana. Saddexda su-aal uu ka jawaabi doonaa khabiirka. Su-aasha Facebook nagala soo weydiiyey waxay tahay: dastuurka dowlad goboleedyada ma la falgeli karaa dastuurka federaalka ah oo weli qabyada ah ka hor intaan dhamaystirin? Waxaa ognahay dowlad goboleedyada inay leeyihiin dastuurro u gooni ah. Tusaale ahaan, dastuurka Puntland waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah in Puntland ay yeelanayso, inay sii ahaanayso haykel dowlad madax bannaan ilaa ay dastuurka qaybtirka uu ka baxa mise laga ansixin doono. Marka ma la isla falgelin karaa marka labada dastuur intuu qabyada asigoo qabyaha dastuurka federaalka soo qabya ah, ma laga shaqayn karaa in dastuur dowlad goboleedyada uu la falgalo midka federaalka ah? Arrintaa ma laga shaqayn karaa? Waxaa kaloo siin doonaa Tooxow. Tooxow, mute iska soo qaad. Tooxow, haddaana maqli, soo gal, su-aashaada soo dhiibo, mute iska soo qaad.
Waa mahadsantaha Cumar. Su'aal male maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ha, soo dhawaaw, su-aashaadana soo koob.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashii horta ugu muhiimsaneed aan rabay inaan weydiiyo professorka, laba su-aal aan qabay. Marka waxa maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, waxaan ka wadaa martida waa uu ka jawaabay oo su-aasha waxay ahayd ku saabsan adeega garsoorka iyo qaabkay u samaysmaa maxkamadda suuriga, isagaa ka faahfaahiyay, waa uga mahad celinaa. Su-aasha rabo kalaan rabaa inaan galo waxay tahay, maadaama oo dastuurkeenna ama constitution making Soomaaliya maadaama la maalgeliyo oo sidoo asagana qayb ka mid uu sheegay, qaybo kale oo la ognahana ay jiraan in dib u eegis dastuurka shirar badan loo qabto, lacaga badan ay ku baxaan, mararka qaar xataa ardayda ajnabiga wax la barto oo ay dhahaan Soomaaliya waxay haystaa most expensive constitution in the world haystaa oo malaayiin dollar ku baxday. Inaysa saxayna waa laga yaabaa ay perception tahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliya ama lacagahaas dhiiba saameynta ay ku yeesheen dastuurkeena inaan samayno, wax saameyna ma ku yeesheen sida qofka xilliga uu ku qaangaarayo oo kaleeto oo laga yaabo inay ku kala duwan yihiin maxaa la maqaasidda Islaamka. Su-aashaas rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha kale aan weydiino waxay tahay, markii aan wax ka akhriso dastuurka Soomaaliya iyo wax laga qoray, waxay sheegayaan dadku in Soomaaliya dastuurkeeda inuu yahay character ahaan waxa la yidhahda constitutional dualism, oo ah in private lifekana diinta iyo shareecada Islaamka lagu dhaqo, maxaa la ii sheegeen, constitutional lawgana lagu dhaqo politicska. Marka arrintaas ayadane faahfaahin hadduu naga siin karo ama qaabka ay aan isu dhex geli karno inaan private lifekiina aan shareecada ku dhaqno, politicskiina aan ku dhaqno, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, constitutionka, oo laga yaabo mararka qaar inay maqaasida ay wax uun iskaga kala duwan yihiin. Aadaa umahadsantihiin.
Doctor Axmed, waa ka soconaynaa, bal labada su-aal maxay ahaato jawaabo ka kooban.
Tii u horreysay ku saabsan ma wada falgeli karaan dastuurka hadda aan haysano iyo dastuurada dowladaha muxuu ahaye xubnaha ka ah? Waxa aan u malaynayaa inaan ku iri ka hadlay arrimaha ka mida kala astaynta awoodaha heerka federaalka ah iyo heerka dowladaha xubnaha ka ah. Inta taasu dastuurku uu dhammaystirayo oo go'aan laga wada gaarayo, sida go'aan looga gaarayana waa wada xaajood baa ka mida, inkastoo dadweynaha laga qaybgelinayo labada heer. Inta wada xaajoodkaas meel dhiganayo, inta dastuurku wuxuu sheegay inay afar howlood u gaar tahay oo federaalka ah, dowladda federaalka gaar u tahay oo la wada yaqaano, oo difaaca, lacagta, arrimaha dibadda iyo muxuu ahaayey socdaalka ama jinsiyadda. Horta waxaan rabaa inaynu hal isku baraarujino oo ah hay-adda keliya ee hadda jirta oo heer national ah waa hay-adda socdaalka, immigrationka. Ayaduna way ka shaqaysaa Somaliland maaha, inta kaleeto way ka shaqaysaa. Wax problema oo hadda wax gadaal kasoo bixi doona ma aqaan, laakiinse hadda wax problema oo ka jira iyada shaqaynteeda oo weyn oo hadda la ogyahay ma jiraan.
Marka ilaa inta sideedaba horta in principle in laysla fahmo, dowladda Soomaaliya waxay hadda waxaynu ku jiraa, fiiri, waxaa isdhinac socda dastuur samaynteenna iyo dowlad samaynteenna. Labadii, state making and constitution making, waa two process oo hal mar wada socda, waana wax aad u sarreeya haddii lagu guulaysto, waayo wax tijaabadaa ku guulaysta ma jiraan. Marka arrimaha badan, arrimo badan oo inta la dhammaystirayo awoodaha la kala qaybinayo, arrimo badan waxa weeye wada xaajood iyo isfahan iyo wada tashi bay ku soconayaan oo ku habboon inay socoto, in la isu xigto qodob qabyo, arrin qabyo aha sideedaba layskuma qaban karo waxa weye, laakiin si loo qabiyo tiro inta la qabiyo tiraayo waa in wada tashi iyo wada xaajood siyaasadeed waxa danta guud laga sameeyaa. Marka waa isqaadanayaan haddii siyaasiyintooda isqaataan, muxuu ahay, in badanna waa iska qaadanayaan. Waxaase inta asaasi ka soo qaad wadaagga khayraadka. Horta ereyada mushkilad badan oo jirta waxaa ka mid ah tarjumaadda ereyada si ay noo ku timaado. Waxaad la isticmaalaa awood qaybsi. Afaf ajnabigay ka timi, Ingiriis bay ka timi aan umalaynaya. Waxaa power sharing waa awood wadaag weeye, ma aha awood qaybsi, maaha in khayraad wadaag weeye, maaha khayraad lala kala cararayo. Marka awooddii maadaama aan kala astaysnayn, resourceka xataa waxa weeye in wada xaajood iyo isfaham laga sameeyo oo horumar wixii suurta inaan loo fadhin dastuurka dhammaadkiisa. Limitska marka inta aan sheegay dhaqangalka aana lagu dhaqmo, inta kalena inta laga dhammaystirayo wada xaajood iyo isfaham iyo horumar laga shaqeeyo. Waddanku wuxuu u baahan yahay leadership hogaamineed oo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala daadasho, fragmentation, oo sida loo burburay waxa weeye sidii beel ahaan ama qabiil ahaan inta badan dowladaha xubnaha ka ah ama Somaliland ku dar, waxaa laga yaabaa beel inay tahay ogtahay hormuudka ka tahay, waa la wada degan yahay. Dad badan oo ku nool baa laga yaabaa inaanay meel ka mid ah inaanay kuma jiraanba golayaasha deegaanka. Iyadoo saas tahay markaa oo xaaladdu saa tahay, isku keenid bay u baahan tahay. Haddii loo dhaqmo sidii dowlad dhammaatay oo cid walbii awooddeeda ay leedahay isticmaalayso, horumar badan laga gaari maayo. Marka waxaan ku jiraa hadda phase-kii dastuur dhammaynta iyo dastuur dhiska. Waxaan aad u xasuustaa anigu shirki dad ka qaybgalay baan ahaa. Maalintii la dhaarinayay madaxweynihii markaas la doortay, mudane Cabdiqaasim, Ismaaciil Cumar Geelle hadal buu jeediyey dheer. Waxaa ka mid ahaa maalintaas aniga aan xasuustaa wuxuu dardaaranku bixinaya waxaa ka mid ahaa: waxaa laydiin doortay dal iyo dad kala jajabay oo jabab meel ka dhacay, inaad jababkaas isu keentaan, kadibna aad dowladnimada dib u dhistaan. Dad laysu keenayo marka mararka qaarkood isuma adeegsan karaan qodob dastuura, khaasan haddaanu jirin qodob cad oo xeerinaya arrintaa. Marka xalkeedu waxa weeye waa hogaamin. Haddii marka wuxuu ku daray, haddaad u dhaqantaan sidii dowlad dhammaysa oo jirta oo caadi ah oo aad istirahdaan isticmaal awoodihii iyo meeqaankii madax dowlad rasmi ah, idinkuna dhaxal ma reebaysaan, Soomaaliyana waa daahinaysaan. Mashkiladda ina haystaa horta marka ma aha dastuur, waxa waa ka mid arrimaha ina haya, laakiinse fahamkii dowladda oo ah isu keenidii dadka oo ah muxuu ahaayey abuuridda sida hadda uu sheegayay kalsoonida, muxuu ahaayey attractive in dowladda laga dhigo ayaa waxay ku xiran tahay. Waa saas moogtahay arrinta ah dastuurka iyo saamaynta. Waxaan maleynayaa wax yar inaan ka sheegay. Aniga ogaalkayga waxaan ogahay qabyo qoraalkii ugu horreeyey 5 bilood in lagu sameeyey. La taliyaal baa jiray caalamiya, maadaama arrintu cilmi tahay, laakiinse waxaan ogahay in qodobada la qoray in ay ka mid yihiin wax ay raalli ka noqdeen, talooyin la siiyey ay dhegeysteen. Midna anaaba ka mid ahaa, tala aanu helay ma jirin, xoolo aanu helay ma jirin. Marka ma gara ma aan anigu auditorna ma ihi. Arrimaha saamaynta ay ku yeelan karaan Waxa weeye qaangaarnimadoo kaleeto 18. 18 qofku markuu go'aan siyaasadeed gaari karo iyo marka uu guur waxna guursan karo, muxuu ahaayey, reer samayn karo, midna waa physical, waa jirka qofku, waa qaangaar buu noqday oo macnaha wuxuu samayn karaa, gabadhuna way xaas bay noqon kartaa. Qofka 16 markuu gaarana wuxuu noqon karaa ama 15, tiradood bay tahay, waa one. Waxna waxa weeye masiir siyaasadeed inaad doorasho ka gaarto. Ma filaayo qof oran kara 18 sano wixii ka yar ama 16 baan jiray markaan ahaa diric baan ahaa. Soomaalida gabayada waxaa ka mid ah wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo. Marka ma aha marka laga hadlaayo go'aan codaynta, marka laga hadlaayo waxa weeye waa waayo aragnimo. Waa marka 18 ma aha qaangaarnimo maaha, waa da'da aad ku gaari karto go'aan siyaasadeed lagugu dooran karo, meela qaarkeedna aad wax ka dooran karto. Marka taas dood baa ka taagan. Waxaanse aynu inoo yaalla oo dastuurka ah oo qodob weyn ah, haddii uu isqabad yimaado sida shareecadu u aragto arrin, dastuurkuna uu arko arrin, waxaa gacanta sare leh tan shareecada. Marka waa ku taallaa wixii dastuurkana waa sharcigu sameeyey dalka markii laga reebo muxuu ahay shareecada Islaamka. Marka ereygaas ama sentenskaasu wuxuu inoo noqon karaa faafreeb haddii aan sida uu yahay u isticmaalayno. Haddii ay shareecada sida loo leeyahay ay tahay ujeeddo siyaasadeedna, dee taa Ilaah baaba reebayo. Wuxuu yidhi wax Qur-aanka sida aan anigu u dejiyey, idinku soo dejiyey, nabiga idinku soo dhibay u raaca, ha u raacinina tafsiirka idinku aad rabtaan. Taas marka iyada u geli maayo tafsiirka noocaas oo la oran karo waa magaca shareecada qofku oran karo, mogtahay, laakiin se dhab ahaan faafreeb baa qodobkaasu yahay. Maalgelinta dadka, muxuu ahaayey, waxaan kala saaraynaa aqoon siyaasadeed iyo tala siyaasadeed. Tala siyaasadeed oo ku saabsan dowladdaada inaad saa ka dhigto, aday waxay ku xiran tahay dadka go'aankiisa, haddaanay saxayn in la yeelo ma qabo. Talada siyaasadeed khubarada dastuurku ay soo jeediyaan in la dhuuxo, hadday sax tahayna la qaato. Khubarada aan ka hadlayo marka ma aha khubaro gaar ah. Waxaa ka mid ah khubarada, mogtahay, culimada diinta Islaamka, waxaa ka mid ah khubarada dhaqankeenna soo jireenka ah iyo khubarada kaleeto caalamka oo arrimahan ku takhasusay. Marka arrinta labada leer ee privateka iyo publica, allow adan beerka waa inay waxaa jira, muxuu ahaayey, in markaad dal kastood Yurubaad ku nooshahay, markaad guur meher dhacayo, dadku waxay tagaan, muxuu ahaayey, dabcan Muslimka masaajidyada iyo culimaday tagaan. Dastuurkii hore ruuxiisa qaadiga ama axwaal shakhsiya baa jiri jiray. Sideedaba haddii ay jiraan nidaamyo sharci oo isbarbar yaalla, qofka choicekiisa inuu nabadoonnada iyo isimada u gardhigto, inuu shareecada u gardhigto iyo inuu maxkamadda tago, choiceka isagaa iska leh. Marka noloshu ma aha ama saas ama saas, wax badan baa isa soo gala. Waxaan tii dhaqaalaha waa idinka warramay. Waxaan ku nidhi qaarka iyo mushaarkay heli jireen hal bil baa UNDP na siisay, dowladduna 5,000 bayna siisay. One year baan hawsha ku jiray. Shardi waxa ahana inaan shaqada ka gidjiiro. Hawsha ayadaa waxay ahayd hawl.
Hor waqtigaana yarahaya, waqtigaana yarahaya.
Aha, maya, waa intaasaan kaga baxayaaba. Waxaan ka shaqaynaynay Somali Fruit meeshii la oran jiray oo aanu marar badan anagu shidaalka matoorka ku shuban jiray. Waa ka baxay.
Su-aalaheenniyaan sii geli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan markaan fursad siin doonaa M Bashi. M Bashi, mute iska qaad, soo gal, su-aashaada dhiibo.
Haa, waa mahadsan yahay professorka. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aasha koowaad waa inta aan la guda gelin dib u qoridda ama dhamaystirka dastuurka, soo ma habboona in la caddeeyo nuuca federaal ee aan qaadanay, iyadoo la ogyahay weli inuusan caddeen nuuca federaal ee aan qaadanay? Marka dastuurka inta dhamaystirkiisa guda gelin in la caddeeyo soo ma habboona nuuca federaal ee aan qaadanay? Su-aasha labaad oo aan rabo inaan isku sii raacsado waxaa waaye, shuruucda kale ee kasii farcama dastuurka, sida xeerar kale ee dalka u yaallo, soo ma aha ayagana in federaal laga dhigo, maadaama aan ognahay shuruucyadii hore ee dalka u yaalay inay yihiin kuwa aan federaal ahayn, oo dowladdii oo ama Maxamed Siyaad Barre oo kale ama dowladdii ka horreysay oo kale inay ahaayeen dowlado aan federaal ahayn? Marka sooma habboon in ayagana lagu dabaqo federaalki oo shuruucda dhan la bedelo? Waa mahadsan yahay, professor.
Soo dhawaa, Professor Axmed, su-aashaana ka jawaabeynaa ka dambe.
Arrintaas waa very good, waa aad buu mahadsan yahay Maxamed Baashe. Waxa weeye, saan hadda i sheegayey reportka ama qoraalka paperka ku saabsan arrinta tan aan hadda ka hadlayo, arrimahaas badan kuliba khaasan tan koowaad ee nooca federaalka waa aad baan uga bogtay. Waxaan rabaa inaan ku koobo ereygan ah nooca federaalkan qaadanayno. Madaxda ugu sarreysa dalka ayuu ka soo baxaa dadka, taasuna dadka saameyn bay ku yeelatay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego laba saddex arrimood inaan kala saaro oo saddex nooc oo horta federaal dowlad federaalkeedu federaal kale la mid yahay, macnaha nooc federaal oo dhammaystiran ma jiro, laakiinse dhowr saddex nooc baa guud loo kala qaybiyaa. Waana ku mahadsan yahay Embaashe. Tan koowaad, nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa executive federalism. Nidaamku waa federaal, laakiinse dowladda dhexe ayaa talada badankeeda leh. Marka sida ay talada badankeeda, baaxadda howlu waa mar walba waa badan tahay, laakiinse siday isu saameeyaan weye. Marka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kaasay isu soo mariyaan. Dalalkan ah executive federalismka ama federaalka taladu dhexda taallo, waxa weeye dowladdu dhexe si weyn bay u saamaysaa dowladaha dowladda xubnaha ka ah hadduu nidaamkaasu yahay. Dowladda xubinta ka ahna saameyn xooggan kuma laha dowladda dhexe. Federaalka noocaasa waxaa la yidhaahdaa executive federalism ama highly executive federalism. Waa mid dowladdu aad u dhex taalla. Waxaa ka mid ah Russia, waxaa ka mid ah South Africa, waxaa ka mid ah aan soo qaadan karnaa muxuu ahaayey Malaysia, kuwo kalena waa jiraan. Waxaa kaloo jira highly decentralized federal, dalal federaalnimadoodu aad u baahsan tahay, oo macnaheedu waxa weeye dowladda dhexe saamaynta ay ku leedahay dowladaha xubnaha ka ah, member statesku, waxaa laga yaabaa inay aad u ladifan tahay, inay ladifan tahay. Saamaynta dowladaha xubnaha ku ah ay ku yeelan karaanna tan dhexena inay xoog weyn tahay. Si kale haddii loo yidhaahdo, dowladda dhexe waa hay-ad ay samaysteen ama la oran karo ama geedka ah waa highly decentralized. Labada dal oo aad uu midba aad u yahay weliba waa Switzerland iyo Canada. Noocaasuna waa nooc dastuur, nooc federaal oo jira. Markaan saa leeyahay, ma aha ilaa dastuuradoodii inaan soo qaadano, inaga teenan ku dabaqayna mar walba, waa tusaale la qaadan karo. Mid kalaa jirta isna dhexdhexaad ah oo ah isu dheeli tiran. Dowladda korena muxuu dhexena saameyn bay ku leedahay ama xoogan ama dhexdhexaad ah. Dowladaha xubnaha kaana in leeg tan dowladda ku dhexe bay leedahay, maogtahay, bay ku leedahay. Taas waxaa la yidhahdaa federaalka isu dheeli tiran, isu dheeli tiran. Muxuu ahaayey, waana meesha dowlad badan ah, Maraykanka, Brazil, muxuu ahaayey, dalal fara badan oo noocaasa, Germany ayaa ah oo balanced, mogtahay, ama muxuu ahaayey federaalka noocaasa. Kuwan aan niri highly federal, muxuu executive Dowladda dhexe u taalla. Waxaa jira kuwo saamaynta ay leedahay ay sarreyso, muxuu ahaayey, dowladda dhexe, laakiinse moderately executive, si la difan bay u yihiin federaalka dowladda dhexda taallo. India ka mid ah, waa fara badan yihiin kuwa executiveka. Waxaa ka mid ah Nigeria. Marka India ka mid ah, muxuu waana meelaha loo badan yahay, muxuu ahaayey, dowladaha noocaasa. Indiana symbol u ah. Isku soo duuba marka, innaga nooca federaalka, anigu hadda mid aan geedkii ka aan mid u baahan waxa weye wada xaajood iyo talo. Markaan leeyahay dadweynuhu ha ka qayb galaan, waxa weeye dadweynaha dowladaha samaystay xubnaha ka ah qaarkoodna ay yidhaahdeen waan shacabka ah baan leeyahay. Shacabka ha ka qayb galaan markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa arrintaa ruuxeedu inay tahay arrimaha ay talada dadku ku yeelanayaan, talada aqoon-yahanku ku yeelanayaan, talada muwaadinka caadiga uu ku yeelanayo. Waxa weeye markaa la man dhici karto hadhowdii marka uu arrimaha miisaanka ama kala astaynta awoodaha say noqonayso iyo sida ay isu saameynayaan baa wax badanay ku xiraayeen. Marka arrimaha u baahan precisely inay noqoto arrimaha qof walba inuu daneeyo ya waxa weeye ma filaayo labadaa heer ee extremeka ahina inay anugu de marka ma leeyahay yeeli ma maaha. Aniga waxaan ka leeyahay opinion, inkastoo xataa daraasad xataa noocaas oo ballaaran aanan samayn. Waxa weeye sida ugu roon waxa weeye noocaas isu miisaaman, isu dheelitiran. Dabcan haddii la yidhaahdo kan ah aad u ah executive-kana, halise kalaa jiri kara. Haddii kale la yidhaahdo, muxuu ahaay, kan sida Switzerland oo kalena, dee kuley hadda ma noqon karo. Arrimahaas dhexdooda ya ayaa laga baari karaa qoraalka dastuurkeenna ku saabsan ee ah isu kala astaynta ama isu dheelitiridda ama wadaagga awoodaha, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliyeed ee dastuurka Soomaaliyeed xeerin doona. Shuruucda federaalka, yes, waxaanba idin soo jeediyey arrimo badan oo sharciyo ah, sida qodobka 139 sheegayo, ha lagu sii dhaqmo ama waan waan siyaasadda ha lagu dhaqmo. Laakiinse markuu dhammaado qodobada ugu badan waxa weye sharciyada dastuurka, muxuu ahaayey, kama dambaysta ah ay noqon doonaan, waxay u rahman tahay inta badan dhammaystirka dastuurka. Intii badnayd oo adeega dadweynaha loo adeegayo khusaysay oo ahayd maaliyadda, amniga, shaqaalaha rayidka oo dhan, sida ay awooddu kala tahay ba ayay sida hadba awoodaha loo isugu dheelitiro ayay ku xiraanayaan. Laakiin de haddana in wixii la xurmayn karo oo jira oo codka lagu waxa waaye ma aha meel lama gaarayo oo dastuurna ma aha inta ay ku murmayaan dowladda dhexe isku haystaan guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada anaa magacraabaya iyo ma magacraabi karta haddaad dowladda dhexe tahay, anaa awood leh. This is what clear, dastuurka waa ku caddahay. Dowladaha hoose, gobornatoorada, muxuu gobernatoorayaasha iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey mayorsku waxay ka tirsan yihiin levelka labaad. Arrimahaas oo kale markuu muran galo ma jiro niyad samid dastuur iyo sharci hoggaansanaad. Waa ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay, doctore. Waa barnaamijkeena gabagaba uu ku dhow yahay. Laba su-aal aan kusoo gabagabeyn doonaa oo ku weydiin doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaana soo weydiiyey mid ka mid ah dhegeystayaasheena meesha nagula jira. Su-aasha sidaana u dhacaysaa: muxuu dastuurku ka qabaa arrinta maqaamka Muqdisho iyo inuu golaha shacbigu ansixiyey 13 xubin aqalka sare, waa senataradii la ansixinaya, madaxweynuhuna uu ku raacay iyadoo aan lala tashan golaha aqalka sare? Waa su-aasheena koowaad midaas waaye, wuxuu dastuurku ka qabo xubnihii aqalka sare la ansixinaya. Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa ognahay waxyaabo badan oo u baahan heshiis siyaasadeed inay jiraan, sida maqaamka Muqdisho iyo maxaa ahaato qaybsiga kheyraadka, waxyaabo badan. Marka dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin in dastuurkan uu yahay dastuur u adeegayo dad gooni mise gobollo gooni u adeegayo inuu yahay.
Sababtoo ah markii hadda dastuurkan la qorayay sanadkii 2012-ka uu ka baxay, maxay ahaato, axdigii uu ka baxay, maamul goboleedyada ma jirin iyo maxay ahaato saamiley siyaasadeed oo badan ma jirin. Cidda keliya markaa saamiley siyaasadeed ahayd mise ugu awood badnayd Puntland ahayd. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in dastuurku uu yahay dastuur lagu jaangooyey midka Puntland. Yacni taasoo caqabad ma ku noqon karto macnaha, maadaama shacabka aysan u arkin in dastuurkan uu yahay dastuur Soomaali u dhexeeyo, dastuur deegaano gooni ah maxay ahaato u adeega ama sida ay rabaan micnaha maxay ahaato mar walba loo dhigay. Soo caqabad ma ku noqon karto qaybtirkii dastuurka iyo maqaamkii Muqdisho, iyadoo la dhahay weliba go'aan ha ka soo gaaraano maamul goboleedyada mise golaha baarlamaanka ha ka soo gaaraan la dhahay? Waa soo dhawaada, mahadsantahay.
Okay, labada su-aaloodba waxa weeye waa muhim. Markaan leenahay, aan leeyahay participation iyo ka qaybgal dadweyne, markaan leenahay arrinta dastuurku maaha arrimo farsamo keliya, waxa weeye waa arrimo rabitaan siyaasadeed, waa arrimo ka qaybgal dadweyne. Waxaan iri markaan dastuurka la qaybinaya isuu yahay cutubka koowaad marka laga reebo qodobka sagaalaad ee maqaamka caasimadda ku saabsan. Great. Maxaa maqaamka caasimadka maaha ee mowqica ama positionka ay kaga jirto caasimadda dalku, muxuu ahaayey, nidaamka federaalka. Marka dastuurka la eegayo, loo eegi maayo meesha caasimadda ah, waxaa loo eegayaa specifically caasimaddu meesha rabta ha ahaatee mowqiceeda iyo meeqaankeeda dastuurigaa muxuu noqonayaa. Hal arrin baa marka Soomaalidu u baahan tahay inay go'aan ka gaarto. Caasimadda, dhulka caasimaddu ku fadhido ma dhul ay ka taliso dowladda dhexe oo federaalka ama ma federal territory ba, mise waxay ku dhex taallaa dowlad goboleed bay ku dhex taallaa? Waa jiraan dalal dowlad goboleed ku xiran sida Canada oo kaleeto, waa jiraan muxuu ahay idaa sida South Africa oo kaleeto, garsoorku meel joogo, fulintu meel joogto, baarlamaanku meel degan yahay. Siyaalo badan baa nolosha loo baanroogi karaa. Si kastaba ha ahaatee, aqalka sare markii laga hadlayo, aqalka sare sidiisaba wuxuu masilaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa territory, dhul buu ku saabsan yahay. Aqalka golaha shacabkuna wuxuu masilaa codbixiyayaasha. Haddii Muqdisho marka caasimadda hadda sida ay tahay, representationkeedu haddii dad badani degan yahay, yes, waa degan yahay, anaba muxuu ahaayey garanayo, inkastoo hadda muddo kasoo mogahay, waana sii badanaya dadku. Awooddoodu, tirada ay awoodda ku yeelanayaan ee u badanayso oo codbixiyaha iyo markii tirakoob la sameeyo, waxay ku badanaysaa aqalka muxuu golaha shacabka. Laakiin dalal badan oo federaal ah, aqalka sare, maadaama ay caasimaddu ay tahay territory federaal ah, meelaha aan ahayn dowladaha xubnaha ka ah ayaa ku leh in badan oo ka mida muxuu dalalka federaalka. Dalal ay tiro yar ku leeyihiin waa jiraa. Ka soo qaad Washington kuma le xataa, inay waxay ka qayb gashaa baan umaynaya madaxweynaha keliya doorashadiisa. Laakiin laba heer oo matiraad baa jirta: heerka dowladda dhexe iyo heerka dowladaha caasimadda. Marka in loo dejiyo waxaa loo baahan yahay, in fact, tii hadda Puntland aad iga weydiisoo kaleeto ya caasimadda marka laga hadlaayo, horta haddii ay tahay territory inay noqoto bay u badan tahay, bayna tahayba inta badanba dalalka haddaad fiiriso dalalka federaalka dastuurkooda marka la sheegay territoryga kuma qora midig waxaasaa ka xiga, waqooyi waxaasaa ka xiga. Waxaa ku qoran territoryga dalkaas waxa weeye territoryga xubnaha ka ah dowladda iyo caasimadda oo ah territory federaal ah, meel bay ku tirsan tahay.
Mawduucaas kusii dheeraan maayo. Aniga arrimaha haddaad ka hadlaysay oo aad soo i weydiisay, muxuu ahaayey, go'aanadii hadda la gaaray ee 13-ka ahaa ma laha saldhig dastuuri. Qofku markuu dadkiisa u yahay daacad waa inuu runta sheegaa. Hadii lagu heshiiyo, dee heshiis siyaasadda hadday noqoto, dadku waxay rabaan bay ku heshiin karaan. Hor iyo horaan waa in la xalliyaa caasimaddu ma dhulka ay ku fadhido ma meel ay ka taliso dowladda federaalka ah baa mise waa si kale. Taas markii la gaaro oo dastuurka saa ugu caddahay ayaa markaa waxaa imaanaya representationka meelay ku yeelanayso. Laakiin in that situation, inta badan dalalka federaalka markii loo fiirsho, I think Abuja inay hal qof ku leedahay aqalka sare, waxay leedahay awoodo kale oo fara badan. Waxaa degan hay-adihii dowladda oo dhan, waxaa degan safaaradihii, waxaa degan hay-adihii dhaqaalaha, cid macnaha the whole resources wixii awood lahayd inteedii badnayd waxa ay ku yaaliin wasaaradihii, ciidan, wax walba, xarumihii waaweynaa dalka waxay ku oolaanayaan caasimadda. Lama marka taas faa'iidadeeda waa inay hurtaa oo waa inay welina u hanqaltaagin inay la soo fadhiisto oo aqalka sarena isugu timaado. Macnaha waxa weeye advantage-ka ah ma laha dowladaha xubnaha ka ah kowdhe. Marka arrintaas mawduuca asaga ah waa mawduuc muhiima si saxanoo ilaa la meelayo. Arrimaha qabyada ah buuna ka mid yahay yaa xakumaya. Markii taa la gaaro, sidee bay masilaad u yeelanayaan baa imanaysaa. Ma kala hormari karaan marka haddaan taa la qabyo tirin oo go'aan laga gaarin oo dastuurka lagu qorin. Masilaadda, muxuu ahaaye, Muqdisho waxay ku jiraysaa, muxuu ahaaye, isu turtuur ama waqtigii doorashada soo dhawaataa loo isticmaalaya kaar. Arrinta dastuurka hadda jira ma ku leedahay, muxuu ahaayey, Puntland? I would say markii aan annaga koley markii ugu dambeysay aan anigu dee guddigan ka mid ahaa, dastuurka Somaliland reference baa noo ahaayeen dastuurada jira, kii 1960-kii, kan Somaliland, kan Puntland, referencida aan isticmaalaynay, laakiinse saamayn uu ku yeeshay oo anigu hadda aan isiraahdo waa geedkii mogtahay. Arrimaha kale oo aan xalka laga gaarin oo maybe noqon karana, dee sax noqon karana oo la isweydiiya noqon karana, waxaa jira: maxaa horta dowladda dhexe leedahay oo u gaara markii la caddeeyo? Muxuu noqonayaa nidaamka cashuuruhu? Muxuu noqonayaa arrimahaas oo dhan? Markaas bay imaanaysaa in dekada dalka oo dhan la mideeyo, in siyaalo kaleeto oo moogtahay. Macnaa arrimahan hadda inagu aynu Zoom kooban kaga bogeyn karno maaha, malaha aqoontii loo baahnaaba hadda anigu maba sheegan karoba arrimahaas. Laakiin maya baan ku leeyahay, dastuurka Puntland kama ahayn, kuma lahayn saameyn, mogtahay, togan kuma yeelan dastuurka hadda jira. Arrintii caasimaddana waan ka hadlay. Intaasaan oran lahaa. Cumar, back to you.
Waa mahadsan tahay, doctor, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena waa iska soo gabagabeyn doonaa. Waxaan rabaa halkan inoogu mahad celiyo ka qaybgalayaasheena barnaamijka nagala soo qaybgalay iyo daawadayaasheena naga daawanaa Facebook naga daawanaa. Runtii barnaamijka caawa wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan oo laga hadlayay dastuurka iyo qabitirkiisa iyo su'aalaha ku gadaaman, oo Axmedna uu ahaa khabiir arrintaa muddo badan kasoo shaqeeyey, kuna maxaa ahaato khibrad fiican u lahaa, waayo aragnimadiisii nala wadaagay. Dhammaantiin aad aad u mahadsan tihiin. Barnaamijyadan waa noo sii socon.
Khabiirka, ereyga khabiirka haddaad waayo arag ku ahaa haddaad aad baan u jeclaan lahaa. Something else waxa weye waa humbled.
Waa sax, waa sax. Waayo arag, waayo arag, maxaa to muddo badan kasoo shaqeeyey.
Dastuurka weliba dastuur samaynta Soomaaliya.
Waayo arag muddo badan kasoo shaqeeyey dastuur samaynta Soomaaliya.
Oo dantu badda.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Iyo waxaa raba halkan inaan sidoo kale ugu mahad celiyo Professor Shoki oo isagana barnaamij nagala qayb gala oo maxaa ahaato comments fara badan meesha kasoo bixiye. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.